Waxaanu maanta u ballansanayn muxaadaro aanu kaga hadlayna axkaam asiyaam iyo as'ilada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyo in markaa laga jawaabo. Hori horaanba waxaan jeclaan lahaa inaan idinku baraarujiyo, laga yaabo su-aalo tiro badan aad weydiin lahaydeen inay kelimadda ay ku jirto, anoo isleh kelimadda waxaad ku dabooshaa wax alle wixii as'ilaha kugu soo dhaca ama dadku Ramadaan walbaba ay weydiiyaan. Marka insha Allah adoon ku mashquulin su-aasha diyaarinteeda, waxaad ku mashquushaa in aad dhegaysatid, waa intaasoo jawaabtaada aad heshaa. Mar haddii meesha lagaga jawaabo bitafsiil, allahuma inuu mugdi kale kaa gala mooyaane, amaba su-aal dhan kale aad u weydiinaysid ama mid cusub mooyaane, inaadan marka aad isdaalin. Marka insha Allah subxaana wa tacaala kow horta iyadaan wada dhegaysanna haddii Ilahi subxaana wa tacala na waafajiyo. Kama hadli doonno fadaa'isha Ramadaan oo waxaan kusoo qaadanay laba khudbadood oo maalmahan oo dhan baanu ka hadlaynay, laakiin waxaan u gudbayaa waxyaabaha la xiriira axkaamta iyo wixii la xiriira. Maadaama Allah subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey bishan barakaysan in la soomo, ujeedadeeduna ay tahay lacallakum tattaquun, inaad Allah subxaana wa tacaala aad ka baqdaan ayaaman macduudaat, ayaa taqwada waxay keenaysaa qofka waxa uu samaynayo inay waafaqsan yihiin 100% wixii Ilaahayna uu yidhi, rasuulka Maxamedan uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin haddii ay tahay waan soomayaa, sida aniga ii tusisana waan u soomayaa, wixii aniga ii muuqdana waan samaynayaa, idan waa meeshii uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayey, qofkaasu diyaar uma aha oo Allah subxaana wa tacaala ninkaa gaajada isku dilay, haraadkana isku dilay, loo bixi maayo soonkiisa. Waxaan gaajo iyo haraad ahayn uu kala tegay markaa mala. Haddaba shay kasta oo la samaynayo, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy, qofkii sameeya howl ama camal qabta oo innaga aynan farin ama u sameeya si ka duwan sidaan u farnay u sameeya, camalkiisaasi waa la radiyey, la dhegaysan maayo buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan aadaabta ugu horreysa waxay tahay qofka inuu horta niyada uu hubiyo, inuu niyeysto. Khasabna ma aha tajdiidu niyati fi kulli leyla, habeen walbaba inuu niyada cusboonaysiiya khasab maaha. Haddii bil Ramadaan oo dhanba uu si duuduuba u niyeysto, soonkiisu waa saxaya. Waxaa kaloo bidco ah in la yidhaahdo niyadii loo bedelo dhawaq, loo bedelo ooraa, nawaytu sawman hadan can shahr Ramadaan oo kale, beri baan waxaan niyeystay. Allah subxaana wa tacaala niyadaada wuu ogyahay, waxa qalbigaaga ku jirin wuu ogyahay. In bahasha lagu hadaaqo oo la ooraaheeyo uma baahna, inuu imaam intuu yidhaahdana qole ay ka daba tiraahdo uma baahna, in imaamka hadduu ka tagana lagu garaaca maaha, sida ka dhici jirtay waddanka iyo meelo kala duwanba. Waxaanu wax soo arooray maaha. Waxaa lagu talagalay niyada marka lagu dhawaaqaya, salaad ha noqoto ama soom ha noqdo, ninka cajamiga ah ee aan fahmi karin kelimata niya waxa ay tahay oo luqada carabiga aanay u baxsanayn ayaa loogu soo dhaweynaya. Mar haddii carabiga la bartay, kelimadan af Soomaaliga ay soo gashay, niyadu markaa waa la yaqaan, marka uma baahna macnaha marka inaan ku baraagno. Sunnooyinkiisa waxaa ka mid a ama waxyaabaha looga baahan yahay qofka inuu kala saaro caadadii iyo cibaadadii, oo bimacnaa in aan ogaano Ramadaan inuu cibaado yahay, aanu caado ahayn, oo aan laga dhigin mawsim isagu sanadkii mar soo gala, kadibna juz min alcaada uu noqdo, dadkuna waxay ku mashquulaan ay noqoto un keliya cuntada la cuni lahaa. Baabuurta ugu badan ee Sweden tagtaa waa kuwen. Maxaa yeelay maxaa lagu mashquulayaa waqtigan? Waxaa lagu mashquulayaa maxaa la cunayaa, laakiin laguma mashquulayo maxaa la aqrinayaa, maxaa ay qofka halkeegu ku cibaadaysanaya. Fii xiin aan soo tilmaannay salafu hadihi lumma marka la gaaro masaaxiftay boorka ka jafi jireen oo lasoo qaada musxafka, kii darsi aqrin jiray wuu xiri jiray, axaadiis oo dhan waa la joojin jiray, shirarkay joojin jireen, keliya waxaa loo bixi jiray qur-aanka iyo mudaarasadiisa iyo salaada la tukanayo. Idan bishan marka bil cunto laga aarsada maaha, bil oo 11 bilood baa wax lasoo cunay.
Xitaa waad garan kartaan diimihii hore waxa way soomi jireen. Atibadana mar walbaba qofka waxaa la faraa marka calooshiisa si kale ay noqoto inuu qallajiyo maalmo uu cunto uu ka tago, waa la isfaraa. Waa faa'iido Ilahi subxaana wa tacala uu keenay. Walidalika nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami fadayiquu majaarihi bisawm. Shaydaankan aad arkaysaan wuxuu bini aadamka uu ka maraa marinada dhiigga, xididadan dhiigga ee qaada shaydaan baa mara. Marka nebiga sal lla ly slam wuxuu yidhi marinadaa si aad u xirtaan oo aad dhexwareegga ugaga wiiqdaan shaydaanka, dayiquu majaarihi bisawm, soonka badiya. Waxayna dhahaan waswaaska nooc kasta ha noqday, midkiisa qahriga ah, infisaamka maaragtay shakhsiga ah ee loogu yimid cudurrada waddanka loogu yimid ee dadku qulub ama buufis ay dhahaan, dawada keliya uu leeyahay waa soon tiro badan. Maxaa waswaaskan mar hadduu shaydaan uu ka yimaado, nebigana uu leeyahay xididada dhiigga mara iyo marinada dhiigga ayuu shaydaan maraa, oo blood circulationkii iyo ma aragtay dhiigga wareegiisa blood circulationku qayb ka yahay haddii la yidhi, idan si markaa meelaha loo xiro waxaad u baahantay in la soomo, qofki inuu soomo. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari uu nabiga sal ly slam uu tilmaamay qofkii shahwadiisa jabaysa, araggiisa laabmaya. Waxayna dhahaan culummadu haddii uu jirka uu dhargo, wuxuu rabo uu qaato cabid iyo cunid, waxaa xawaasta ayaa baahideedu badataa xubnaha kale, oo indhaha baahidoodu way bataan ilaa qofka uu dhargay, dhagaha noocan ma ibti, gacmihii, xawaastii iyo wixii la midka ahaa baahidooda badata. Kullamaa xubnahan ama calooshu ay gaajootana, xawaasta ku dareemayaashan ula jeedaaye baahidooda yaraata, sida marka ay tilmaameen adibiyin. Sunnada waxaa ka mid ah inuu qofka min aadaabihi inuu suxuurto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahy: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Xataa adoo dhargan suxuurta barakaa ku jirtay. Yani bimacnaa hadda laga yaaba marka la afuro waqtiyadan dambe, marka la afuro inta la tukanayo saacad 2 saac marka kasoo wareegtaba calooshii mar horeba buuxdaaba, meel wax la geliyo markaa mala. Haddaba ha dhihin waan dharganahay, walow timir qaado. Waxaa nabiga sal alla alay slam isagaa yidhi farqiga inoo dhexeeya soonkeen iyo soonkii nimanka Yuhuudda ahaa iyo kuwa waxaa u dhexeeya suxuurta. Mayan suxuuran jirina suxuurta. Marka saan u khilaafno barakada nebiga sal alla alay wasalam uu sheegan ay noo haleesho ayaan u samaynaynaa. Aadaabta kale waxaa ka mid ah tacjiilu lfitr, in la dedejiyo afurka, la dedejiyo afurka. Dedejintiisu maaha xilligii aan iyadoo qoraxda aanay dhicin ama gabalka aanu dhicin ama waqtigii loogu talagalay in la afuro in laga hor afurayo maaha. Ee bimacnaa marka qoraxda ay dhacdo ama gabalka uu dhaco ama xilligii la xadiday in qofka uu markaa afjabin karo oo soo afuri karo marka la gaaro, markaasaa loo baahan qofka inuusan wax kale kaaga hormarin. Yani bimacnaa shay kale ha qaban, ha tukanin, kow cun. Bimacnaa cala aqal culimmada waxay leeyihin xitaa haddii timir uu qaadan karo, haddii sacab biyo uu cabi karo, haddii noocan cuntadii uu cuni karo, bayna atafriid walifraadna ay noqoto oo bimacnaa kabadbadin badanna aanay meesha jirin oo qofka uu maanta dhan uu dul fadhiyo cuntadiina inuusan ka dhigin, oo fii nafsi alwaqtina iyadoo weli nafsadiisa cuntada ay ishtahaynaysan inuusan kicin. Sunnada waxaa ka mid ah mawaadicdaas. Waxaa loo baahan yahay sakhabka inuu ilaaliyo, qaylada iyo buuqa iyo inuu joojiyo. Waxaa nabiga sal xadiis wuxuu leeyahay: in imra'un qaatala aw shaatama, hadduu qof la dagaalamo ama uu la caytamo, wuxuu leeyahay falyaqul innii saa'im, war anigu waan soomana, intaa keliyaan u dhaafay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu kaloo nagu baraarujiyey in marka la afurayana in caloosha nabiga sal alla alay wasalam saddex buu u qeybiyey: thuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabi iyo thuluth marka hawadiisa ah. Qofka saddex dalool, daloolna cuntaa lagu ridaa, daloolna cabid, daloolna waxaa loogu talagalay qofka inuu noocan ma oxygentan uu ku qaato, carbontan uu kusii daayo, tanafuskii. Walidaalika marka qofka raashinka iska badiyo waxaa adkaanaya exhaleki, inhaleki, ama breathe in breathe outkii baa adkaanayo. Waxaa adkaanaya oxygentii uu qaadan lahaa iyo carbontii uu sii dayn lahaa, intaba ciriiri bay gelayaan. Si markaa taa looga hortago bal ha u baneeyo sida marka la tilmaamayo. Walakin nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batni. Bini aadamka, ruuxa aadanaha ah, weel ka xun oo uu buuxiyo ma jiro oo ka xun oo calooshiisuu nabiga sal lla slam buu yidhi. Arrinka kale wuxuu yahay min aadaabihi qofka inuu aad iyo aad u gacan furaado bishan marka lasoo gaaro, hadday noqon lahayd xoolaha uu bixinayo, aqoontii Ilaahay baray oo sharciga uu gudbinayo hadday noqon lahayd noocan ma qur-aankii aad u aqrinayo.
Walidaalika nabiga sal ly sl isagoo markasta aqriya, haddana bishan marka la gaaro si gaaru nabiga sal ly slam aqrin jiray. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana haddii la badin karo itcaamu acaam, waa sababta aan u iman doona insha Allah subxaana wa tacala qofka fidyadii iyo kafaaradii marka la gaaray wax qof haqoodii maxaa loo leeyahay? Maxaa bishan waa bil itcaamka la badiyo. Walidaalika sunnada waa tay lahayd oo maantana aan soo qaadanay, qofkii qof afura, qof bimacnaa sooman afuriya, wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale, iyadoo labada ruuxba ajirkooda laga nuqsaaminaya. Arrin kale wuxuu yahay aan u gudbaynaa biidn illahi subxana wa tacala axkaamta aan u gudbo inta hordhac bay ahayd. Soonku soon waxaa jira khasab ay tahay in la xiriiriyo oo haddii la gooyo dib laga soo bilaabayo. Kow, bisha Ramadaan mathalan waa xiriir oo hadal kama taagna, oo qofka haddii maalinka uu ka tagay wuu soo celinaya. Soomkii kafaarada ahaa oo kafaara gudka loo sameynayay, kafaara gudka ha noqdo dil kama qofka uu galay oo kale, ama mathalan nin intuu haweenaydiisa uu ka dhaartay uu yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyada baad igala mid tahay markuu yidhaahdo oo kale, amaba ninka galmooda bir Ramadaan iyadoo lagu jiro. Saddexdan damboon hadda sheegnay soonkooda waa tataabuc. Tataabuc waa maxay? Bimacnaa laba bil baa saaran mid walbaba, waan faahfaahin doonaa, way noo iman doontaa. Labadaa bil hadduu maalin afuro dib dambu ka soo bilaabaya. Ninka u galmooda haweenaydiisa bir Ramadaan iyadoo lagu jiro, haddii waxaa saaran qofka isaga 2 bilood oo xiriira, labadaa bil maalin buu afuray, bil markuu soo wado maalin afuray, wuu soo bilaabay haddana. Marka insha Allah subxaana wa tacala faahfaahinteeda lama gaarin, laakiin waa tusaale hore. Arrinka labaad iyo soon aanu khasab ahayn, tataabuc mathalan marka la qallaynayo oo kale bisha Ramadaan oo kale, maalinkaad doontid qalle, soonka Cashuura waqtigaad doontid noocan ma haddii uu kaa tago oo kale qofka uu rabo, ama mathalan casharata ayaam baa ula jeeda, soonka casharata ayaamka 10-ka maalmoodo qofkii hadiga aanan helin wixii lamid. Soom waxaa jira marka tatawuca oo diintu ay sheegtay. Soonka Cashuurada waa iska sunno, soonka lagu magacaabo Carafa, kii ayaamulbiidka bil walba bartankeeda 13, 14, 15 marka la gaaro, Isniin iyo Khamiis marka la soomayo, bisha Shawaal oo kale, soomadaas oo kala duwan waxay ka mid yihiin soom maaragtay anwaacda min asiyaam ee markaa sunnada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu diiday maalin jimco ah keligeed in lagu gooni yeelo soon, waa la diiday. Wuxuu kaloo diiday nabiga sal alla alayh wasalam maalin sabtina in keligii soon lagu gooni yeelo, wuu diiday nabiga sal alla alay wasalam. Mathalan inaad dhahda maalin jimcaan iska soomaya, ama aad tidhaahda maalin sabti baan soomaya, ilaa laba xaalood mooyaane. Sida mathalan bil Ramadaan buu kusoo beegmay, maanta waa jimco, birrina waa sabti, waxba kuma jabno. Amaba maalin baad ka hormarisay, maalinna dib baad uga dhigtay, mathalan khamiis iyo jimcaad israacisay, ama waxaad israacisay mathalan sabti iyo axad oo kale, waxba kuma jabno. Ama xaaladda saddexaad waxay ahayd qofay caado u tahay inuu soomo, wuxuu soomaa mathalan sanad bil walbaba wuxuu soomaa maalmaha saddexdaa bartanka ah, 13, 14 iyo 15 buu soomaa. Dayax markuu buuxsamo oo nirgiqaadka uu noqdo buu soomaa. Fa fii hadihi alxaala haddii marka soonkayga uu kusoo beegmo, ilaan bishu marba meel bay taagantahay, maalin jimcaha uu kusoo beegmay ama wuxuu kusoo beegmay sabti ama maalinkaan soomayo oo kale, taa waxba kuma jabna. Ama isniin iyo khamiistii aan soomi jiray oo bimacnaa oo marka intay wareegto oo kale mathalan ay kusoo beeganto kale aakhir yoom oo bisha Shacbaan oo kale, qofkaa u wadanaya, iyadoo la diido la yidhi haddii Shacbaan ama Ramadaan maalin uu ka harsan yahay yaa la soomin, iyadoo la yidhi, haddana haddii isniin iyo khamiis ay maalinkaa kusoo beeganto qofkii soomi jiray uu wadan karaa, qofkaan hore u soomi jirin markaa soon cusub ma amaamudayo, ma keenayo. Macnahaas waa macno markaa diinta markaa ay tilmaantay. Waxyaabaha haddana soonka sunnada waxaa ka mid ah soonka loo yaqaan ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waa maalmaha 11aad iyo 12aad iyo 13aad Dulxija inta lagu jiro. Arrin kale wuxuu yahay soonka wuxuu saaran yahay qof kastoo qaangaara. Kow, qof kastoo muslima dheh. Laba, qaangaara. Saddex, caaqila. Afar, markaa awood u leh inuu soomo. Afartaa shardi waa asaasi. Markaan leenaha muslim, nin gaala hadduu yidhi waan soomayaa, ka asixi maayo. Laba, markaan leenahay baaliq, qofka aan qaangaarka ahayn wuu soomi karaa, laakiin waajibkuma aha, ajirse waxaa iskale waalidkiisa iskale. Caaqil waa inuu noqdo oo qofka haddii uu yahay qof majnuuna Ama isku dardarma hadduu yahay, waa marfuucu lqalam, soon lagama baahna. Walahi qofku markuu 70 iyo meelaha gaaro, kharafka uu gaaro, oo iska asaasaqo, isku dardarmo oo kale, qofkaasoo kale waxba aanu kala ogeyn, soon marka lagama rabo. Macnaheedu maaha in la dhaho qofkaas wuxuu bixinaya fidye, maaha, maba laga rabo soon inuu isku dardarmo qofka, waa inuu maankiisa qofka joogo ama qofka uu waasho. Haddiise isku dardaranku uu yahay, marna wuu fayoobaya, wuxuu kala garan karaa, marna maanka wuu tegaya, wuxuu dhan buu isku qasayaa. Inta uu maankiisa uu joogana soonka waa laga rabaa, inta uu maanka maqan yahana kuma waajibay dhaheen, iyadoo faahfaahinteeda waa noo iman doontaa. Ilmaha 7 jir marka la gaaro way habboon tahay in la faro inay soomaan oo si markaa lagu tarbiyeeyo. Culimmadu marka waxay leeyihin, haddii nin gaala uu islaamo ama wiil yar uu qaan gaaro ama kii waalna uu markaa uu soo nabdaabo, miirka usoo laabto athnaa annahaar, yani mathalan nin baa masjidkana loogu keenay oo mathalan haddoo kale hadduu islaamay waa shahatay, ama wiil yar baaba saacaddan qaan gaaray, amaba qof markaa noocan maa miirkiisa uu tegey baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo celiyay haddoo kale, qofka isaga ah maalinkaas horta waa maalin dabcan min ahli wujuub, maadaama ay noqdeen dib dambay ka soo qallayn doonaan maalinkaas, ilan wuu xisaabsan yahay. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Baqiyata nahaari, inta ka harsan gabaldhaca oo afurka laga gaaray, waxba ma cunayaan, waa iska tartiibsanayaan, maadaama si loo ilaaliyo mas'alada ah ata'adub maca asawm. Marka si loo ilaaliyo qofka markuu waalan yahay waa marfuuc canhu alqalam. Masaladan iyada marka haddaan in yar markaa ka hadal, qofka marka dhinta fi athnaa'i shahr, mathalan nin baa wuxuu dhintay bisha bartankeeda, ama hadduu kaloo dhintay maanta kaloo dhintay iyadoo 10 maalmood Ramadaanka marka uu tegey, fa fi hadihi alxaala 10-ka hore wuu gutay sooma, inta harsan marka lagama rabo. Qof baa wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay aabbahay bil Ramadaan buu 10 maalmood ka soomay, kadibna wuu dhintay, maxaa marka laga yeelaya? Hadduu dhintay maba lagu lahaba, khalaas, ila qofku wuu dhintay. Laakiin maalmaha uu joogay haddii xanuunkiisa nooca uu ahaa waan ka hadli doona, waanu iman doonaa. Laakiin qofka bil Ramadaan hadduu dhinto iyadoo lagu jiro, maalmihii hore u tegey hadduu fayoobaa waa laga rabaa maalmihii, laakiin aanu haleelin iyadoo 20 maalmood ka harsantuu dhintay ama 15 maalmood ka harsantuu dhintay, qofka isaga marka laga soomi maayo, soonna markaa waajib kuma ah. Qofka mathalan jaahilka ah Ramadaanka inuu farad yahay maba garanayo, amaba wuxuusan ogeyn in cuntadu inay xaaraam tahay, amaba in la galmoodo maba yaqaanba, yani mathalan galmada bimacnaa inay reeban tahan ula jeedaa, bil Ramadaan marka lagu jiro maba ogaba, ama mausan ogeyn mathalan xanjadoo kale in la cuno inay mamnuuc tahay oo qofku inuu calaaliyo kale. Qofkaasoo kale haddii waxa ay ka dhacaan oo ay dhacdo inuu sidaas sameeyo, jumhuurulculamaa waxay leeyihin qofka isaga waa loo cudurayaa haddii jahli loogu cudurka. Ma aha nin mathalan oosla gees ka jooga oo og masaajid meesha inay ku yaalaan oo duruus ay baxaan oo og 24-ka saa baaltoogyada iyo meel walba khayr in laga jeediya, kaa ka hadli mayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nin fi qarya naa'i. Culimada qaarkood inkastoo leeyihin fi hada alwaqt jahligu heerkaa maba gaari kara, maadaama culuumtu meel kasta ay gaartay, laakiin wayba dhici kartaaba nin soo islaamay oo waxba loo sharxin. Way dhacday oo waan ku aragnay masaajidka, waa soo islaamay qofkii, shahaadateynka unbaa loo qabtay, hebel tuugta shahaada unbaa layidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, meeshaan niri, laakiin qof isweydiiye male. Qofka kale markuu albaabka uu ka baxo, yaa salaad baraya, yaa soomka u sheegay, yaa wax u sheegay, lama og. Qofkaasoo kale markay dhacda mathalan uu islaamkana ku cusub yahay, wuu galmoodo oo kale ama noocan ma wuu cunay, wuxuu is yiri waxaa la diiday raashinka culus unbaa la diiday, laakiin vegetarian haddaad tahay waa iska cuni kartaa buu is yiri. Fa fi hadihi alxaala qofkaasoo kale aljumhuur alculamaa waxay qabaan in loo cudraayo, bimacnaa waa loo cudrayaa, bimacnaa cudurdaar buu marka leeyahay fi hadihi alxaala. Idan qofka musaafirkaan usoo gaarin xukunka, waxaan u gudbaynaa qofka musaafirka ah. Musaafirku Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka fududeeyey asalaa, oo waxaa la yidhi haaf tuko, oo qofka markuu musaafir u yahay salaada subax iyo maqrib mooyaane salaadaha kale waa la gaabinaya. Safar goormaa qofka musaafir lagu magacaabi karaa, goormuuse u bilaabanaya? Tan waxay qusaysaa salaada keliya, soonka keliya maha, salaadan way soo gelaysaa. Afar qowl baa culimmada ku jira, waxaana raajix inaan ka bilowno qowlka ah qofka markuu ka baxo deegaanka uu degan yahay. Markuu ka baxo, waxay dhahaan culimmada waa faalaqa alcumraan, meelihii la deganaa markuu ka baxo oo Oosla duleedkeeda markuu sii maray oo kale, oo waddada garoonka uu sii qabsado oo kale, ama uu ka baxo mathalan, markaasoo kale safarka uu bilowday, xukmu safar buu marka leeyahay. Masaafo intee la eg baa safar la dhihi karaa? Ma intaasoo arifoofa say culimmadu dhihi jireen?
Ma intaasoo 80kii, ma 80 mayl inuu jaro miya? Ma intaasoo kilomitr miya? Waxaa ugu dhow hadalkii Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibn Taymiye iyo laga soo xigtay ay leeyihiin safar wax alla wixii magaca safar qaadan kara. Haddii dadkeenan meesha degan aan curfigeenna uu yahay ama normaka aan kuwa isku waafaqsannahay iyo qofka markuu inta ka tago ilaa mantiqa mucayana oo isla cabaar u jirta, hadday safar tahay oo hebel aawo, hebel wuu safar haddii leeyahay, salaadana wuu gaabinayaa, soonkana khiyaar buu leeyahay, ama hadduu doono wuu soomayaa ama hadduu doono wuu afurayaa, hadduu afurana dib dambu kasoo qalaynaya. Idan qofka marka hadduu yidhahdo maalan berri baan safrayaa, macnaheeda maaha inuu yidhaahdo berri baan maadaama aan safraya ma soomay. Waa inuu habeenkii niyada la yimaado. Subaxi markuu waa bariisanaya waa inuu isagoo sooman waa bariistaa. Markuu waddada qabsado oo cabaar uu socdo uu is yidhaahdo waxa ka dhex baxday deegaankii iyo maalan Ooslaad ka bixi rabtaa, markaasoo kale soomkii khiyaarkii markaa helaya oo optionkii ahaa ama inuu maalinkaas iska afuro oo dib dambe ka qalleeyo, ama hadduu kari karaan inuu iska wato. Walidaalika xadiidkii Anas muxuu ahaa? Waan safarna buu yidhi innagoo saxaabo ah. Dadka marka laba qolay noqdeen, fa mina asaa'imu wa mina almuftir, mid iska afuran oo soon safar dartii u afuray iyo mid sooman baa nagu jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay famaa yuciibu mina asaa'imu almuftira wala almuftiru asaa'im. Keena sooman kan afuran wax kama sheegaynin, kan afuranna kan sooman wax kama sheegin, bimacnaa waa meel wasci wey. Fi hadihi alxaala ama adigu soon ama afur. Culimmada marka ama in maanta la yidhahda maalan safar haddii la gelayo, situationkii hore uu ka duunaa xaaladihii hore, geel baa la raaci jiray, rati baa la raaci jiray, safar dheer baa la geli jiray. Maantana diyaarad baad raacaysaa, diyaarad baad ka degaysaa, garoon baad ka degaysaa, wa fi nafsi alwaqti haddana hotel baad degaysaa, raaxaad ku jirtaa, waxay doontaa ha noqota. Maxaa yeelay usuuliyan marka loo hadlayo shareecada waxay kumayan xirin, waxay ku xirtay lafda safar baa lagu xiray, laakiin manaata taxqiiq marka la joogo fi usuul alfiqi safarkaa lagu xiray, wixii safar lagu magacaabi karaba. Diintu marka Allah subxaana wa tacaala wuu ogaa, rasuulka sal alla alay wasalam wuu ogaa oo waxyigu ku ogaan karay in safarku uu noqon kara safar adag iyo safar culus. Arrimahaas dhan looma bixin. Nabiga sal isaga yidhi asafaru, wuxuu yidhi nabiga qitcatu min alcadaabi. Qofka waxaad arkaysaa xataa u fiirsa markuu qofku diyaarad xitaa raacayo, inta uu sii socdo, saacadaha soo horkacaya, intuu taftiish u marayay iyo markuu degto taftiishka uu marayo, intuuba isku noqonaysaa dhib, labada meel waa isku mid. Walidaalika sharcigu marka wuxuu muraaceeyey lafda safar manaata taxqiiqi meeshaa wey. Xitaa safar raaxa ah oo luxus haddaad ku baxday xitaa xukunku marka saasuu noqonaya. Arrinka marka wuxuu yahay qofka culimada marka waxay leeyihin qofkii isaga is yaqaan, qofkii kari karo leh anigu soonkeyga waan iska xajisanaya, waa intaasoo qallada igu adkaata, wuu heli karaa. Laakiin qofkii leh anigu waan iska afurayaana wuu afuri karaa, intoo marka xukuma jabna biidni illahi subxaana wa tacaala. Macnahaas waa macnaha ay culimmada marka ay tilmaameen. Hunaa waxaa kaloo marka safarkii waan safray, masaladan marka dhagahaan u furno, waan safray, waan suuradaynayna. Mathalan waxaan safray saakoo kale ama duhurka ama haddoo kale ma dhaqaaqay. Diyaaradda marka ila kacdo mathalan, maadaama hadda wadamo qaarkood laga afuri karo, mathalan kabadhe 12-ka markay ahayd duhurkii oo kale, 6 sac duhurnimo kale aan kacnay, waan dhaqaaqnay. Diyaaradda markay 2 sac maraysay ba waxay ku timid zone area, bimacnaa gabalkuu ka dhacay. Fa fi hadihi alxaala haddii kabtanka uu nagu baraaruju yidhahdo qoraxda way dhacday, waan afuraya iyadoo 2 sacaan socday bas. Maxaa yeelay fa fi hadihi alxaala qofka markuu kacayo isagoo sooman hadduu kaco, meesha zoonka diyaaraddu ay la marayso hadday qoraxdu ay dhacdo zoonkaa xukuma. Zoonkaas haddii laga afuran yahay ama qoraxdu ay ka dhacday wuu afuraya, walow soonkiisa ha noqdo 5 saacadood, 3 saacadood ha noqoto, iyadoo lagu jiro sayf lagu jiro oo samar ay sidaan oo kale zoonkaa marka xukuma. Waxaa lamid a mathalan yani mathalan wuu afuran yahay oo kale, yani mathalan iyadoo saacado badan uu haysto baa waxaa laga yaabaa inuu haddana ku yimid zone markiiba la saxuuranayo iyadoo daqiiqadaba uu haysto. Fa fi hadihi alxaala uu la saxuuranayo. Idan xukumkaaga ka musaafir wuxuu yahay hadba zoonka aad joogtid. Waxaa la mid a diyaaradda way ku kaxaysay markiiba mathalan kaba dhig mathalan mithaal ahaan in ilaa iyo Denmark oo kale inay naga hor afuraan kaba dhig mathalan, oo la afurayo mathalan 7da ama 6da la afurayo kale kaba dhig, oo meeshaan marka ka dhaqaaqnay, inta waxaan ka dhaqaaqnay 5tii baa laga dhaqaaqay, xaggan 6dii baan tagnay gabalka marka uu dhacay inta. Laakiin Oosle marka la joogo qoraxda waxay dhici lahayd, waa mithaale, 11 bay dhici lahayd. Idan xagga markaan tago qoladaasaan la afuraya. Idan mantiqada aad joogtid, zoonka aad joogtid ayaa ku xukuma markaad hawada gashid. Haddii lagugu baraarujiyo Ama adiga aad intaad weydiiso tiraad qoraxda ma dhacday, ama aqraasteydii aad weysay, adaaba arki kara. Fi hadi alxaala jadwal intaad ictimaadi lahayd iyo saacad, waxaa wanaagsan cayntaada inay markaan macallin kuu noqoto oo ay ku hagto. Fi hadi xukunka marka waa sida huna. Marka haddaba musaafir markaan ahay, kam yoom ayaan marka afuri karaa? Waan baxay, waan degay meeshii, wadankii baan aaday maalan, ama meel baan aaday, musaafir baan ahay. Dabcan culimmada masalata safar markay ka hadlayaan, qasriga iyo wixii la mid, axwadka qaado. Axwadka waa maxay? Waa qowlkii Imaam Shaafici, 4 maalmood. 4 maalmood baa lagu ogol yahay inaad cuntid ood cabtid, salaadana gaabisid. Maalinka shanaad marka la gaaro soonkaagana wado, mar haddaad weli meeshii aad sii joogtid, salaadaadana kaamil markaa ka dhig. Fixiin aqwaasha kale oo aan iyadan la fudaysan karin waxay muujinaysaa qofka inta uuba xambaarsan yahay titleka musaafir, musaafirba intuu yahay, muddo intay doontaba ha noqotee, salaadana wuu gaabinayaa, cuntadiisana wuu cunayaa. Qofkii qowlkaa qaatana wax lagu diidi kara markaa, laakiin axwadka wuxuu ku jiraa mar haddiiba bacd asaxaaba ay dhacday iyagoo sooman inay, iyagoo mabacnaa musaafiriin inay soomeen, inaad 4 maalmood aadan ka badin marka way tahay. Huna waa macnaha marka aan tilmaamayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Idan hadihi alxaala qofka marka dad marka waxaa jira caadadooda ay tahay inay safraan. Waxaa ula jeedaa maalan qof dadka ku shaqeeya gawaarida oo kale, maalan waxaad fahmi kartaa marka ninka tareenka wado oo kale, aan dadka basaska wado, intay ka qaadayaan Sweden bay geeneen, waa soo celinayaan oo kale. Waad aragteen Maka iyo Madiina tagaasi unbaa loogaga shaqeeyaa, wixii la mid. Qofka caadadiisu ay sidaa tahay weli wuxuu haystaa xukumkii musaafir. Hadduu doono wuu afuri karaa. Maxaa? Xukum musaafir wey, xukum musaafir buu ku jiraa oo weli waxaa ninka kan dhibti soo gaari lahay qofka musaafirkaa soo gaaraysa, inkastoo isaga uu la qabsaday oo dad kale uu ka duwan yahay, oo qof wadooyinka meesha marinada la maruu yaqaan, meelba meesha shortcut ku yaqaan, saacadaha la tagu yaqaan, waxay ahaataba xukun musaafir buu ku jiraa ninka basas, qofka baska wada oo ah bas ka baxsan oo waddan kale aadaya, masaafadana masaafo safar ay tahay, ama tareen ama diyaarad wada, wahada iyo axkaamta markaa la mid. Haddii mathalan nin taxi wada, taxi buu kaxaynayaa dadkii buu marka, dad baa waxay dhaheen tuur dheer baa usoo dhacay, markay tagaasidada u jecel yihiin, tuur dheer baa usoo dhacay mathalan oo afar yani gaaray yiri, wuxuu yidhi mathalan Denmark iyo gee ama meel una gee. Tuurkaas dheer inta uu ku jiro hadduu ka baxo Oslo, maalinkaa waa loo ogolyahay inuu afuro mar haddiiba xukunkaa marka uu qaatay. Hunaa waxaa kaloo haddana aan u gudbaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala, haddii marka ay dhacdo mathalan meel baad tagtay mathalan, oo bimacnaa waddankii baan waddan kalean ka degay, jadwalka aniga aan haystay Oslo oo meesha aan kaga tegay already qoraxda way dhacday, oo waxay dhacday 10:20 meelahaasoo kale ay dhacday, laakiin qolada aan u tegay weli lama gaarin, waan sugayaa. Marka waa inaan sugo xitaa saacadaha ila dheeraadeen. Idan marka kan marna nafci adaa helaya, marna culays baa kusoo fuulaya. Qaacidadan isla meel dhigno. Arrinka kale wuxuu yahay aan u gudbayno xanuunka. Qofka markuu xanuunsan yahay, xanuunka laba loo qaybiya. Xanuun rajo laga qabo in uu qofka uu ka bogsoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, intaba Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisay ku jiraan, laakiin bacda taqaariir tibiya, dhakhaatiirta marka intay ku fariisteen medical reportka wuxuu tilmaamaya ninka kan wuxuu yidhi xanuunkiisa waxay u badan tahay, wuxuu u baahan yahay inuu markaa uu nasiino qaato ama dawada uu qaato muddo bil, 2 bil kadibna insha Allahu waa uu iska hagaagi doonaa. Qofkaasoo kale waxaa lagu magacaaba maradun yurjaa bur'uh. Kaasoo kale waa iska afurayaa maadaama aanu soomi karin. Marka bil Ramadaan laga baxo, ama isaga winter ha la aado saacadaha gaaban, ama summer kale ha la sugo, ama waddankan ha ku soomo, ama waddan kale ha aada, dib dambe inuu u gudaa marka laga rabaa, wuu gudaya, waana khasab, wax kale oo bimacnaa ka asaxaya markaa ma laha. Laakiin haddii intay dhakhaatiirtu intay fariisteen xanuunkiisa loo arkay xanuun aan rajo badan lahayn, bimacnaa mathalan qofkan waa kidney failure oo keliyihii baa finish noqday, ama qofka kan mathalan systemkii jirkoo dhan baa ma shaqaynayn, ama qof la arka weeye ilaa mada xayaatii kaniiniyada inuusan ka tegi karin, ayna tahay inuu saacado badan qaato, wixii oo dhan baa loo arkay, ama mathalan qof sonkortiisu ay darajada ugu saraysa ay maraysa ay tahay oo kale, marnaba aanan degayn, suurtagalna aanay ahayn raashin uu ka tago, kaasoo kale waa afurayaa, wuxuuse bixinayaa fidyo. Muxuu bixinayaa? Fidyo.
Fidyada iyo waan sharxaynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Farqi baa u dhexeeya marka kafaara iyo fidya. Kafaaradu qofka markuu khalad gala wey wuxuu bixinayo. Fidyadan adigu khalad maadan gelin, laakiin duruuftaa waxay keentay inaad afurtid, qofkaas fidyu bixinaya. Fidyada marka iyadoo faahfaahinteeda aan u iman doono, maalin wajbo ka mida, saddex wajbo mid ka mida, ama quraac ama qado ama casho. Macnaheedu ma saddexda maalmood, saddexda waqti inuu qofka ku dul fadhiyayo miiliskoo dhan maaha. Saddexdaa waqti mid ka mida ayaa qof la quudinaya. Quudinta marka shardi maaha inaad afurisid. Dadku waxay leeyihin in la afuriyo way fiican tahay haddaad la beegatid, laakiin bir Ramadaan haddaysan ahayn xitaa, haddaanay ahayn xitaa, hal qado maalin walbaba ee kaa tegay waa qofkii xanuunkiisa raja aan laga qabin, oo bimacnaa la leeyahay qofka kan kama soo kacayo, maalin walbuu ka tegay wuxuu quudinayaa qof buu quudinayaa. Waxaa suurtagala marka hal nin inaad 30 maalmood soo celcelisid. Waxaa suurtagala 30kooda hal mar intaad isu keento hal mar aad raashin siisid. Intuu marka waa suurtagal. Maxaa la bixinayaa marka? Waa in uu noqdaa waxa la bixinayo waa inuu raashin noqdo. Bimacnaa sida nabiga sal ly slam waxaa lagu xadiday 1 kiilo iyo bar baa lagu xadiday, 1 kiilo iyo bar aan bariis. Bilaalika Sheekh Naasir Albani markuu sharxay wuxuu yidhi, yani qofka haddii loo keeno bariis iyo hilib yar oo isaaran, waa intuu qofka uu qado uu ka dhigan karo marka lasoo hordhigay sharaabku ku cabi lahaa, intaa marka way ku filanta. Waa inay wax la cuno ay noqoto, ma aha inaan leeyahay hool lacagtan. Lacagta markaan leeyahay hala diro, bimacnaa waxaad la hadlaysaa qof wakiil ku ah, walaal, adeer, abti, qof baa meesha ku jooga, xigaala, qof markaa xigtaa ku jooga, qofkii waad u diraysaa, waxaad leedahay lacagtan waxaan ugu talagalay in qof lagu quudiyo. Marka raashinka waa in loo keeno. Macnaheedu maa in la leeyahay 300 hoo, ha lacag baan bixiyey. Taa waa laga fiican yahay. Badanaana qofku jaabku ku ridanaya, wixiina maa yataxaqaq sunnada nabiga sal sl sidaa marka maaha. Marka 1 kiilo iyo bar markay tahy bishii 30 maalmood markay ku dhammaato, imise kiila looga baahan qofka? 45 kiila looga baahan. Qadarka maalmo ee adiga kaa taga wey 45-taa kiila hal mar inta la beego qofka marka gacanta loogu rido, iyadana way kaa gudaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Idan fidyada marka macnaheed waa sidaas. Qolooyinka fidyada kale looga baahan yahay waanu iman doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Culimmada haddana waxay isweydiiyeen oo kale qofka isagu mathalan muqmaa calayhiga ah. Muqmaa calayhi bimacnaa waa qof miir daboolmay, uu miir daboolmay. Yani muqmaa calayhigu min alfajr laga bilaabo waqtiga salaada subax ilaa iyo maqribka. Jumhuurka marka waxay leeyihiin, yani mathalan iqmaaha maalinka iyadoo la joogo, mathalan wuu soomay, wuu suuxay, qofkii miirkaa ka tegay, fainted wey, maskax markaa ma laha. Kadib haddana soo toosay. Jumhuur culama waxay qabaan soonkiisa qofka inuu jiro. Jumhuur culama waxay qabaan soonkiisa inuu jiro, laakiin iyadoo Afrika la xiran hadduu qofka miir daboolmo, weli inuu miir daboolyahay, maalinkaas marka soon markaa ma saarna, ilaa allahuma inuu markaa kasoo toosaya mooyaane. Sida mathalan waa meesha fataawida Bin Baaz raxmatullahi caleyhi markaa uu ku tilmaamay. Culimada marka waxay leeyihiin haddana qofka aad haraad aad iyo aad u daran baa qofkii ku yimid, catash, yani bimacnaa uu halis u yahay inuu naf waayo, haraadna waa loo dhintaa, ama gaajo uu isleeyahay noocan waxay u badan tahay meesha ku naf weydid. Fa fi hadihi alxaala qofkaasoo kale wuu afuray. Hadihi alxaala wuu afuray macnaheeda maaha xalay baan maaragtay, xalay baan malaay cunay, marka weli waxaan dareemayaa dhuunta ay qallan inaan qurqurinaya, macnaheeda maaha. Ama xalay baan suxuurtii ka tegay aan marka ridanaya, macnaheeda maaha. Waxaa loola jeedaa waa haraad qofku isleeyahay khalaas waa dhimanaysaa, ama gaajo qofku isleeyahay khalaas waa dhimanaysa, tii baktiga in la cuno la baneeyey. Markuu qofka heerkaas uu gaaro, qofka maalinkaas waa afuri karaa. Marka culimmadu ay tilmaameen, waxna markaa kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mid a culimmada ay tilmaameen dadka shaqooyinka aad adag ka shaqeeya, mathalan waa feeryoole, bir buu ka shaqeeyaa, 24 waxbuu shubayaa, meelaha uu ka shaqeynaya meelaha qoraxda aad aad u kulushahay, saacaduhuna inay dheeraadaan marka laga yaabo. Qofka isaga uma bareeri karo, ma dhihi karo berri waan afuraya maadaama shaqada aan ka shaqeeya. Waa inuu habeenkii niyada ula yimaada inuu soomaya berri, soonkiina markuu gudagelaya shaqadiisa markuu macnaheedu guriga inuu kasoo quraacanaya maaha, isagoo sooman buu tegaya. Markuu arko shaqadu inay aad aad u daranta oo birsu u qaaday oo shub u qaaday oo qoraxdu maskaxda intay kaga dhacdo uu wareero, uu u baahan biyo in lagu rusheeyo, xaaladdaa markuu gaaro maalinkaa waa afuraya, dibdambu ka qallanaya. Marka laakiin macnaheeda maa shaqadan baan ka shaqeeya. Dadku su-aalaha weydiinaya wuxuu shaqa culus baan ka shaqeeyaa, maadaama shaqada ay tahay Waan iska afuraya macnaheeda maaha. Soonka waa inaad mubaashirtid. Waxayna leeyihin culimmada markay ka hadleen masaladan, qofka muuminka waxaa habboon markanu diin bay gashay, shaqo kale raadso, ama bisha waxaad la beegataa fasaxaaga aad qaadan lahayd, feeryihii aad qaadan lahayd, holidaygaaga bisha ku beego, vacation ha ku noqoto. Ama waxaad tidhahdaa bishan soo maaha, mishaar uma baahni, shaqadan ha laga daayo. Qofku wuxuun ha yiraahdo, laakiin iyada overtime inay tahay, yani maalan habeenkii aan shaqeeyaa night shift, subaxina waxaan rabaa lacag kale inaan dhacsado, ramadaankan aan kaga gooyo, waxaan leeyahay shaqo culus baan wadaa, taa lama kaa kama hadlin annaga. Kaas soon waa looga baahan yahay. Laakiin waa ninka aan noolaan karin, wax kale uu ku noolaado marka male, shaqadan unbuu haystaa. Shaqada hadduu ka tagana waa la fanishaya, dib dambe uguma soo noqon karo, meeloo ka bilaabana ma hayo. Shaqadan markuu guda galana waa shaqo culusoo biyo haddaan afka lagu hayn ama raashin la cunin qofka uu suuxayo. Fa fii hadihi alxaala culummadu way u banneeyeen, sida fataawa lajna daa'ima ku qoran raqamka mujalada tobna 233 iyo 235. Shardigu waa intaa. Amaa fakarka ah imtixaan baan berri leeyahay waan afuraya, dadka waa laba nooc. Qof xanuunkiisa xanuun daran uu yahay, maalan qofka migreenka daran qaba oo kale ee suuxaya oo xaaladiisu meel xun ay gaarayso, waa ka duwan yahay. Laakiin imtixaan baan berri leeyahay waan u afuraya maaha. Imtixaan haddaad berri leedahay, biidni illahi subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa qaacat alikhtibaar inaad saacad oo 2 saac ku jirtid. Ilahi subxaana wa tacala waa intaasoo uu ku barakeeyaay oo imtixaankana qalinkaagu iska socsocdaa, marka ha afurin wey, saasaa ku wanaagsan. Macnahaas way macnaha marka hadda aan tilmaamayna biidni illahi subxana wa tacaala. Culimmadu marka waxay isweydiiyaan, yani mathalan qof islahaa wuu xanuunsan yahay, mathalan xanuunka aan tilmaana waa xanuun marad yurjaa bur'u, wuxuu islaa waad ka kici doontaa soonkii, markii bisha oo dhan mabaa soominba, aniga waxaan isleeyahay xanuunkan waad ka kici doontaa, dibna waad ka qallayn doontaa. Bishii way dhammaatay, waxaa dhacda qofkii marka xanuunkii inuu u dhintay. Xanuunkii uu u dhintay, maxaa laga yeelaa bishii? Ilaan markii horena sababtuu la afuraya waxay ahayd in xanuunkan aanu ahayn xanuun bimacnaa joogto ah oo xanuun bixi doono inuu yahay, laakiin xanuunkii uu dhintay, Ilah baaba qadaray. Fa fii hadihi alxaala bishii tagtay soonkaa ma soo qallaynayo oo laga gudi maayo, tarikadiisana wax laga bixin maayo, wax fidyo laga dhiibay ma laguma lahaynba, min xanuunkiiba u dhintay ba xukumkii wuxuu noqonayaa qofka kale. Laakiin qof la yidhi xanuunkan maba ka kici doontidba, kadibna Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray inuu qofkaasu marka uu fiyoobaaday. Idan tii hore ghalabatu dhan lagu dhigay waa say u tagtay, wixii soo socda unbuu markaa qalaynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay culimmadu marka waxay leeyihiin fataawa ladna daa'ima, wixii la faray buu waqtigaa sameeyey. Waxaa la yidhi keliyahan waa finish, laakiin Ilahi subxaana wa tacala dib uu markaa ka keenay, waana macno markaa meeshiisa leh. Waxaa kale qofka da'da ah, cajuuska ah, da' markuu noqdo, lab iyo dhadigba, oo alcajuuz washaykh alfani, qofka isaga ah ma soomayo, laakiin wuxuu bixinayaa fidyu bixinaya, maadaama raja aan laga qabin inuu dib inta u yaraado dhalinyaro noqdo uu soo gudo, wuxuu bixinayaa fidyu bixinaya. Waxaa kaloo fidyo bixinaya haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda iyada wax nuujinaysa. Haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda wax nuujinaysa shan qowl bay culimmadu sheegeen. Qowlka ugu xooga badan ee uu fatwooday xibru hadihi lumma Cabdullahi bni Cabbaas iyo Ibnu Cumaroo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam mooyaane dan kaleba aan ka shaqayn jirin, markii rasuulka inta fariisan jiray wuu istaagay wuu labadaa nin fatwadooda waxay tahay haweenka ama haweeneyda hadday uur leedahay amaba ilmo ay nuujinayso way afuraysaa, soonka markuu dhammaadana ma soo qallaynayso, fidyay bixinaysaa. Way afuraysaa, mana soo qallaynayso, fidyay bixinaysaa. Aqwaasha tilmaamaysa marka dib dambay ka qallaynaysaa culumaa tilmaantay. Qaar baa yidhi fidyadii iyo waxay israacinaysaa iyo qadihii, qaar baa kala saaray haddii iyada iyo ilmaha ay u boqdo ama iyada isu boqday waa la kala saarsaaray. Intuu adilo badan ma haystaan. Sheekh Naasirna wuxuu leeyahay aayaddan ah wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu, waxay ka hadlaysaa ashaykh alfani waalcajuuz bay ka hadlaysaa, dadkaasay ka hadlaysaa. Welina aayadda mansuukh maaha. Culimmada kale ee leh maya way qallayn doontaa waxay aaminsan yihiin aayaddu inay mansuukh tahay. Aayaddu mansuukh maaha.
Mowduucan oo aad u faahfaahsanna Suurat Albaqara nagu soo maray markaan ayadan aan soo dul istaagnay, haddaad xusuusataan. Marka masaladan waxaan leenahay, haweeneyda hadday uurka leedahay, ay uur leedahay, waana su-aasha la soo celceliyo, waxaan rajaynayaa marka laga baxo inaysan soo noqon. Haweeneyda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa labadaaba way afuri karaan, fidyo un bay bixinayaan. Fidyada waa maxay? 30-ka maalmood oo 45-tii kiilo haddaan isla dhignay, ama 29 maalmood hadday noqoto, kiilo un bar un ka jar, 43 iyo bar bay noqonaysaa. Wahaakada dawaaleeg. Waxaa la bixinayna waa maxay? Waxaa la bixinaya raashin. Maadaama meeshan aadan helin qof kaa qaata wadankii iyo meelaha dhibaatadu ka jirta, waxaad tidhahdaa maalinkii imisa qofka ku filnaan karta oo raashin u noqon karta, bimacnaa ama quraac sii ama casho sii ama qada sii. Dhar lama siin karo, itcaam baa layidhi, dhar lama siin karo. Lacag in la siiyana maaha oo lacagta raashin ha looga dhigo, oo bimacnaa macnahaas wey. Qofka haddii xitaa intaad dad markaa la hadashid aad maqaayad saarto, tiraahd 30 maalmood ninkaa baa ku iman doona, qofkaana lacagtiisa aad siisid, ha loo sameeyo qado oo waqtiga ku beegan, iyadana waa la heli karaa. Ama soddonkooda meel isugu kekeena haddaad tiraahd, waad heli kartaa. Wahaakada dawaali. Idan culimmada marka waxay tilmaameen macaanida bay marka tilmaameen. Hadda marka maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay qofka aan rajo laga lahayn inuu xanuunkaa ka kaco, kow. Ruuxa isagu da'da ah, labo. Haweeneyda uurka leh, saddex. Midda ilmaha nuujinaysa, afar. Afartaaba fidya bixinaya. Innaga mushkiladan haysta waa maxay? Uu kusoo wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, waan xanuunsanahay, madaxa xanuunaya, hay ma afuri karaa?" Iska afuraad xanuunsantahay, fidya baan bixinaya buu ku leeyahay. Fidyadan iyadu iskama diyaarisa. Fidyada waa qof aan rajo yani ay ku adkaanaysa. Haweeneyda marka maxaa la tixgeliyey? Ilaa matalan hadda markii ay uur leedahay oo haddana bisha dambe markay ilmihii weli ay nuujinayso, haddana laga yaaba mid kale, waxay ku noqonaysaa sacab. Mar kasta oo mashaqo ay timaadana, almashaqatu tajlibu taysiir, waa tanay qaacidadu ahayd. Marka badanaa dad baa ka ilhelay, dumar baa ka ilhelay, maasha Allahu, waaba bil Ramadaan walbaba uur bay ku beegtaanba, maasha Allah, Ilahay ha barakeeya. Laakiin xoogaa yaan loo goynaysa Ramadaanka oo haddii maaragtay la soomi karo waa fiicnaan lahayd, laakiin dad baa ku beegta, maasha Allah. Hunaa marka waxaa ka mid a haddana culimmada aqwaasha aan tilmaamayna, waxaa ka mid a qofka isagoo mathalan haddii uu cadow la dagaalamayo, cadow markuu la dagaalamayo uu ku jiro meydaankii ku jira oo jihaadkiibuu ku jira, si qofka nashaad iyo awood u helo wuu afuri karaa. Walaakin nabiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Inakum musbixuu caduwikum", berri cadow baad ku wadbarisan doontaane, "waalfitru aqwaa lakum faaftiruu", inaad afurtaan bay awood idinkugu jirta, afuru buu nabiga sal sl. Xadiidkii alimaam Muslim, waana Sheekh Ibn Taymiya ikhtiyaaruhu binisba lihada alxadiid iyo wixii la mid macnaha waa macnaha aan tilmaamayna fi hada alxadiid wama ila dalik. Idan aliftaar iyo maxaan u baxaynaa marka masaa-isha kale, maadaama iftaarka uu ku xadidan yahay waxaa lagu magacaabo qoraxda inay dhacdo. Waxaa laga yaabaa oo aan dhowr jeer soo celcelinay in lagu yimaado meelo ah qoraxda aanay dhicin, sida manaatiqda mathalan waqooyiga Scandinavia oo kale, siiba meesha alqutb ashimaali, cirifka waqooyi oo kale, oo dhowr jeer aan soo celcelin. Meelahaasoo kale maadaama qoraxda aanay dhicin oo tadaakhul leyl iyo nahaar uu jiro, culimmadana mas'ale ku cusub aanay ahayn, bal hal xiraalahoodii buu ahaa markay isweydiin jireen maada alcisha qad udiyat walfajru qad talaca, qowlu lqaraafiy bitaqriibi alqariibi lahum, markuu leeyahy bitaqdiiri alqariibi lahum, maxaa laga yeelayaa iyadoo cishihii hadda inta laga baxa haddana fajarka uu soo galay, wixiina saa isu saarsaaniyay, maxaa laga yeelayaa waagaas? Marka Alqaraafi oo raggii qudamada wuxuu leeyahay bitaqdiiri alqariibi lahum, waddanka ugu dhow waddanka ha ka shidaal qaateen, yani bimacnaa ha ka qiyaas qaateen. Marka culimadu leeyihin nabiga sal alla alay wasalam masaa-ishaasna waxay culimmadu ku saleeyaan xadiidkii ma aragtay addajaal. Nabiga sal wuxuu tilmaamay dajaal baa soo bixi doona, sanadkii intaasuu noqonaya, wuu yaraan doonaa, bishii waxay noqon doontaa intaa, isbuuc wuxuu noqon doonaa intaa. Nabiga sal alla alay slam marka waxaa soo baxday fi lyowmi alwaaxid inay tukanayaan kun iyo intaasoo salaadood in la tukanayo, bimacnaa intaasoo ragcadood la tukanayo fi lyowmi alwaaxid, intaasoo salaad in la tukanayo, bimacnaa oo la wada jamcinayo fi saacati alwaaxida. Waxaa laga yaabaa in shan salaadood lagu tukado fi sanati alwaaxidana, intaasoo kun oo salaado la tukado. Marka nabiga sal sl marka wuxuu yidhi: "Faqduruu lahu qadra", u qadara. Idan taqdiirka xadiidkan marka wuxuu noo muujiyey waxa wax lagu afuray inay qorax keliya aanay ku xirnayn haddii duruufta ay keento.
Hadalkaas si fiican dhagahan ugu furno. Duruufta hadday keento saacaduhu markay dheeraadaan oo kale, waxa wax lagu xadiday qorax keliya inaanay ahayna, faqduruu lahu qadra. Maxaa yeele nabiga saa markuu leeyahay qorax inay taagantaha laga yaabo, ila waxaa iskala marka macnahaas, waana xadiis saxiixa oo markaas sugan. Haddaba culimmada marka qadiiman wa xadiidan waxay tilmaameen saddex choice iyo in ka badanba waa la siiyey dadka meelahaas degan oo kale. Waxay heli karaan kow, in ay jadwalkoodii hore markii habeenkii iyo maalinka ay kala go'naayeen, saacadahoodu ay xisaabsanayeen, inay qaataan way heli karaan. Labo, in waddanka ugu dhow ee muslimiinta inay qaataan, oo bimacnaa waddankee ugu dhow inay dhahaan oo dad muslimiin ay degan yihiin ama muslimiin ay degan yihiin oo laga qaato. Saddex, inay Maka marka la soomaan. Saddexdaa choice marka maadaama ay bannaan tahay baa haddana waxaa la isweydiiyey, waayahay goormaan dhihi karnaa faqduru low qadro, goormuu xadka ka bixi karaa, goormuu xadkiisa ka bixi karaa oo la dhihi karaa saacadaha marka la gaaro waxaan ku khasbannahay inaan marka aan ama la soonno Mako ama aan qaadana jadwalkeenii hore ee isagu ahaa 15 saacadood, ama waddanka noogu dhowow 10 saacadood laga sooma aan goormaa la dhihi karaa? Saqafka way saqafka allijaana daa'ima ama majaamicda fiqiga ee fatwada waqtigan khilaaf badan marka ay geliyeen. Qaar baa waxay leeyihin 16 saacadood aliftaal rabbi, qaar baa ku saleeyey 18 saacadoodna Azhar iyo groupka baa ku saleeyey. Waxayna leeyihiin baxthi waxaa la sameeyey tibi ah, qofka haddii 18 saacadood ka badan uu soomo oo bimacnaa jirkiisa uu biyo waayo in keliyaha failure ku imanaya bay sheegeen. Taana waa la beeniyey, dhakhaatiir kale muslimiin ba ka daba qaadatay. Waxaan markii aan marka ku laalaabanay xagga iyo waqooyiga oo Tromso intaasoo trip aan u galnay, trip koowaad aan jadwal ka salaynay oo aan niri waxaan marka iska ilaalinayna mar walba fatwo cusub inaan meesha gelin. Waxaan waa diin, inaad kaliya ku fududaatid waa laga fiican yahay, in loo olo badso culimmadii lama wada heli karo. Waxaan samaynaa marka allajna daa'ima ee Sacuudiya bay walaaluhu intaynan u tegin ka hor fax u direen. Kadib Doctor Cabdalla Muslix, qofkii webka gala Annuur Center dad inoo qofka gala uu helayaa, ba wuxuu usoo diray, wuxuu yidhi saqafka ugu sarreeya oo ah goorta aan leenahay waa ka gudbaynaa oo waxaan u gudbaynaa ama Maka ama meel kale 20 saacadood marka ay gaarto. Fatwadaasna hoosta ka xariiq, laba qowsna afarta gees ka geli, waa dadka waqooyiga jooga, innaga nama qabato. Innaga maxaa yeelay 21 saacadood mundabidiin baan nahay iyo 12 saac, waxay noqoto 22 saacadood xitaa, laakiin qoladaa 20 saaca lagu xadiday. 20 saacaas xitaa jadwalka la dejiyey haddaad u fiirsataan, marmar waxaa imanaysa haddii hal daqiiqa ama 2 daqiiqa ay ka hoos maraan jadwalkii waxay u laabanayeen hore ay u laabanayeen. Marka waa jadwal aad iyo aad marka loogaga fakeray. Kaa marka waxaan nidhi kumeel gaar ha noqdaan nidhi. Beriga markaan meesha tagnay waxaan ula beeganay oon la sugnay qola Turkiyiina oo iyagu markaa falag astronomy markaa ku takhasusay, jaamacaddan Istanbul laga soo diray. Qoladiina buxuuth aynan aqbali karin bay noo keeneen, yani researchkay noo keeneen research la aqbali kara maaha. Kalokatu in qofku uu afuro yidhahdo 2 o'clock baan afuraya macquul maaha. Kadib koodii hore marka ku dhegayin walaalaha marka dhibka haysta wuxuu yahay dhammaan dadka waqooyiga degan buuda iyo meel kasta dhibka haysta wuxuu yahay in fatwo la la'yahay macnaheeda maaha. Fatwadu way taa oo wax innaga aan keennana maan horay u jirtay ee waxaa dadka waxa problemka haystaa wuxuu yahay, problemkooda wuxuu yahay attitude-kooda. Nina wuxuu rabaa inuu Bakistan la soomo, midna uu Soomaaliya la soomo, midna Istanbul uu la soomo. Waxay rabaan masjid walbana wuxuu rabaa inuu time table samaysto, midna Maka la soomo, midna Oslo la soomo. Attitude-kooda marka waa ninkii uu lahaa gabyaagii naciibu zamanana walcaybu fiina. Mar walba zamankan wax ka sheegna, laakiin ceybta innagana haysataa. Mushkilada marka maaha longitude iyo latitude ma taagna, lool iyo dhiga ma taagna, saacadaha dheeraada saacadaha gaabna ma taagna. Xalka waa jiraa, shareecada waa diyaara. Ee mushkilada waxay ka taagantahay attitude-kayga. Anaa waxaan rabaa inaan jadwal samaysta, meeshan baan mudiir ka ahay, kayga mooyaan mid kale ma soconay. Kaa wuxuu rabaa meeshiis inuu boos ka noqdo oon loogu iman. Kuwa waxay rabaan Bakistan meelaan ahayn, kuwan Soomaaliya meelaan ahayn oo ku soconaysa male. Isla jaaliyadii keliya haddana firqooyin kale ah. Haddaba qoladaas oo kale xal uma heli karno. Khilaaf xal looma hayo. Khilaaf waxaa xalkiisa uu noqonaya Ilahay inta laga baqo oo diintan marka bimacnaa la qaato. Walidaalika walaalaha waxaan leenahay Annuur Center baanu u diyaarinay jadwal salaadaha iyo soonkooda, kaa ha raaceen biidn Illahi subxana wa tacaala. Walaaluhu qaarkood marka waxay ku weydiinayaan, anigu mushkilad ma lahan maadaama dadkii khilaafeen, maxaan ka yeelaa oo laisku dhadhegan yahay, maxaan ka yeelaa? Meesha majority-ga jiro raac.
Oo ah jadwalka meesha uu ku qoran, jadwalkaas baa Allah subxaana wa tacala la hortegaya, waana xal culimmadu ay keeneen. Ogow hadda 20-kaas saacadood waa meesha ugu sarraysa wey. Fuqahada qadiiman wa xadiidan nin baneeyey markaa male marka xaggaa la joogo. Innaga marka weli duruufta nagu iman, maxaa yeele waxaan ka ziyaadadeena waxay noqonaysaa un keliya nus saacad iyo saacad, weli maynaan gaarin duruufta. Marka Oslo iyo nawaaxigeeda, suburbska ku hareeraysan, marnaba cudurdaar ma laha. Oo maalin bacda almaqrib aan mawduuca taabtay baa qolo nooca ma fuqahadan way badan yihiin, fuqaha ummati kathiiruun, maasha Allah. Markii waxay kala dhexbaxeen Oslo 20 saacadood waa la dhaafay, soo maha, aan daliiqnay dheheen. Marka taa marka ma soconayso fatwadaas. Anugu waxaan ka hadlay un keliya marka waqooyiga la jooga, inta shaqo kuma lihin innaga. Arrin kale wuxuu yahay masaa-isha la xiriirta jadaawisha. Jadwaladu jadaawish way badan yihiin, jadwalo aad iyo aad u tiro badan baa jira. Oslo kale innaga mid baan leenahay, walaalaheen Bakistan mid bay leeyihiin, kuwa Turkida mid bay leeyihiin, walaalaha Gambiya mid bay leeyihiin. Bimacnaa waxaan marka tilmaamaynaa, adiga maadaama ay bateen, innaga kuma lihin masjidkeenna keliya xaqa ku taagane, mid un ku dheg, mid ha lagugu yimaado. Bimacnaa aan walaalaha Masjid Madani baa mid ka qaatay dheh, ama Tawfiiq baan qaatay, mid ayuu qaado, kaa ku suxuuro kuna afur. Laakiin iska daa weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluhum aw wazanuhum yukhsiruunana. Iska ilaali oo in aad bimacnaa nala la suxuuratid qolada 4 o'clock suxuuranaya, intaad la suxuuratid kuwa early afuray waqti horena aad tiri rasuulka sal lla ly slam wuxuu yidhi ما تزال هذه الأمة بخير ما عجل الفطر. Rasuulka sal lla ly slam yidhi ummad soomali rasuulka afurka hala dedejiyo. Intan xadiid buu ka haystaa, intan xadiid kaluu ka haystaa, laba xadiid oo isduqaynaysa isku wataa. Marka labadoo shaqo iskuma leh oo mid keliya lagugu soo hagaago oo waxaad qaadataa, waxaad tirahdaa ama kan Madani baan qaadanaya, ama kan Tawfiiq baan qaadanaya, ama waxaan qaadanaya kan Gambiyaanka, anigu mid baan qaadanaya, mid ku go masaajidana biidni Illahi subxana wa taala. Intoo dadaal bay ka tahay, waxayna ka mid tahay ceybta ina haysata iyo dacfigeenna iyo hadda ikhtilaafkaan ka hadlayna wey. Waxay ahayd oo keliya aimada intay meel isku yimaadeen, idaaraadka meel la dhigo, la yidhaahdo war cala aqal haddii salaadaha qoloba gaar ay u tukato, bal bir Ramadaan aan wada heshiin. Oo walidaalika muslimiintu dagaalkoodu wuxuu bilowdaa. Nin maqaal qoray America jooga wuxuu yidhi muslimiintu maaha moon sighting, maaha moon fighting bay bilaabaan buu. Marka la gaaro bisha Ramadaan waxaa la isku dagaalaa dayxi ma la arkay, lama arkin, waa la arkay, lama arkin. Dagaalka meeshu ka bilowday, meeshii la rabay, bishii la rabay in ummadoo dhan ay isku duubnaato. Walidaalika ogow Leylat Alqadar uu noo cayinaan lahaa. Nebiga iyadoo hurdo lagu tusay, subax markuu soo toosoo raba saxaabadiisa u sheeg isleh baa wuxuu arkaa laba nin oo saxaabada ka mid oo murmayso, isku dheggan. Wuxuu yidhi xalaa lay tusay, waxaana rabay inaan idiin sheego, laakiin waa laga qariyay buu yidhi bisababi an talaaxa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel baa isqabta buu yidhi. Haddaan isqaban lahayn murmi lahayn waa naloo sheegi lahaa. Idan khilaafka wuxuuna seejiyey oo bimacnaa aan heli weyne Leylat Alqadr. Leylat Alqadr qofka bir Ramadaan maalinkay ku beegantuu ogaan lahaa, maalinka 10aad, maalinka shanaad, 27, 23 buu dhihi lahaa. Maxaa nalooga qadiyey oo naloogu sheegi waay, nalooga qariyey? Because laba nin baa murmay, waa murmay keliya. Ka waran ummad weligoodba muran joogtaa ku jirta? Shaqadeenna waa muran, 24-ka saa waa la murmaya. Mudaladii hilaalkii committee baa murmaya, oo aimadii baa murmaya, ideeradkii baa murmaya, oo masaajidii, oo jaaliyaadkii, oo meel walbaba. Bir Ramadaan marka la gaaro, ummaddana qaybna muran bay ku mashquulsan tahay, qaybna waxay ku mashquulsan yihiin ummaddan u khidmaynaya bay leeyihiin musalsal, musalsalka uu ka dheeryahay musalsalkii Turkiga, Afandimbe Ishaahd Mashaaf Shaxaaga, kii kala soo baxay, kanuu ka baxaya. 24-ka saac lagu mashquulsan yahay musalsalaadka. Wuxuu leeyahay siira saxaaba iyo iclaamkeeni. Marka qaar musalsalaad 24-ka saac ummadda mashquuliya, waa bishii la cibaadaysan lahaa oo qur-aanka la aqrin lahaa, buu wuxuu u keenaa musalsal 30 maalmood soconayo. Afurkuu soo gelayaa, wuxuuna ka baxayaa ilaa suxuurta. Goorma cibaadaysanaya qofka kan salaad tarawiix aadaya? Iyo kuwa ku mashquulsan meeshii ummadda loo sheegi lahaa, waxdada laga hadli lahaa, iclaamkeenna muxuu ku mashquulsan yahay? Afdal alma'kuulaat fi lbalda alfulaniya, intee ugu qurux badan, ma Turkiga waxay ku afuraan, nimanka Marwakaanka aan aadayna xariir bay ku afuraan, Soomaalida ma sambuus haddii la waayo soonka maba asixinba, kuwan maxay ku afuraan? 24-ka saac waxaa lagu mashquulsan yahay almuftiraat, laguma mashquulsana marka cibaadadii. Idan waa iclaam taafi ah oo ku mashquulay aljaanib addunyawi almaadi, wuxuuna ka mashquulay aljaanib alruuxi diini. Idan ummad iyadoo dhan saas noqotay, marka bir Ramadaan nakhada adoon dareemin oo laysku dhegan yahay oo Leylatulqadar aan la fahmin oo qur-aan la khatimin uu bisha Ramadaan ay dhammaanaysa. Waxayna ka mid tahay mashaakil markaan haysa. Haddaba waxaan u gudbaynaa marka maxaa dadka afuriya, yani waxyaaba waxaan aaminsannahay qofkii waxaa sameeyay wuu afuray waataan dhan. Marka waxaan tilmaamaynaa dhowr arrimood. Kow, Kow, gabadha muslimadda ah haddii xayd uu ku dhaco ama nifaas uu ku dhaco, dhiigga dhalmada ah, gabadha iyada ah way afuraysaa, dib dambana way ka soo qalleynaysaa. Haddii ay ilmo soo rido, ilmay soo riday, ilmihii markaa 80 maalmood ma gaarin, yani mathalan waa 3 bil buu ka yaryahay, fa fi hadihi alxaala waxay culimmadu ay tilmaamaan ilmuhu markaa ma laha astaamihii bini aadamnimo ma laha, oo madax iyo gacmo iyo ma muuqdaan. Dhiiggaasu dhiig dhalma maaha, dhiigga gabadha ka yimaada waxaa lagu magacaaba dhabar furan buu noqonaya. Saa darteed way soomaysaa, wayna salaadaysaa. Laakiin haddii 4 bil uu uurka gaaro, ilmana ay soo rido, dhiigga waa dhiiggii nifaaska ahaa, ma soomayso mana salaadayso. Soonka way soo celinaysaa, laakiin salaada ma soo celinayso. Idan waa maxay marka? Idan mata yatakhallaq, goorma la dhihi karaa ilmuhu way umeen ama abuurkoodu noocama u bilowday? Waa 80 maalmood wixii ka sarreeya, 3 bil wixii ka badan, yani wixii ka yar aan ula jeeda, yani 80 maalmood wixii ka yar, markaasoo kale dhiiggaas waa dhiiggii istixaadada. Istixaadadu waa dhiigga iska socda ee waqtigiisa aanan soco, aanan yani aanan iman, waana dhiigga dhabar furanka ah. Dhiigga isaga ah gabadha muslimadda ah waxaa keeni kara stresska keeni kara, waxaa keeni kara kaniinyo ay qaadataa keeni kara, dawooyin waxaa keeni kara, baaladan la isku xira, anoolooyinka ay dumarka isku xiraan oo ilmaha dhalmada lagu dheeraynayo, waxaa keeni kara jug gabadha ku dhacdaa keeni karta, wuxuunbaa keeni kara, waxay doonto ha noqoto asbaabta ah. Haddii dhiiggaas uu ku dhaco istixaada lagu magacaabo. Istixaadadu waa dhiig iska socda, bil buu socdaa, 2 bil buu socdaa, qaar buusan ka go'in 6 bilood. Gabadha marka haddii ay taqaan maalmihii dhiigga uu ku dhici jiray, hadday taqaan mathalan gabadh dhigba bil walbaba 1da ilaa 7du dhiigga ku dhici jiray, dhiiggeeda rasmiga ah dowrada, 7da maalmood waxay u tixgelinaysaa in ay tahay maalmihii xaydka. Soon iyo salaad labadaba kuma dhowaanayso. Fafi waxaan hore u tilmaannay in salaada bimacnaa fa fi hadihi alxaala soonka markaa labada xaaloodba markaa ma tukanayso mana soomayso. Marka laga baxo weli dhiigga xataa hadduu socdo 7da maalmood, dhiigga 7 maalmood baa ugu badnayd ama ilaa 15 maalmood, hadduu weli sii socdo marka way soomaysa, way salaadaysaa. Salaadda maxay samayn jirtay? Laba salaadood bay isku soo dhaweynaysaa. Casir duhurkay aakhir ka tukanaysa, casirkana awalkay ka tukanaysa. Jamcu suuri baa lagu magacaabaa. Sida markay salaamu calaykum markay tiraa istakfirullah ba intay saddex tirinba salaaddii kalea soo gelaysa, jamcu suuri baa lagu magacaabaa. Habkaasay u tukanaysaa. Idan marka markay tukanaysana maxalkay daboolaysaa si markaa dhiigga aanu marka u daadan. Idan iyada iyo ninkeedana waa isku bannaan yihiin hadduusan si kale marka uga dheeraanayn, laakiin wax ku jaban markaa male. Taa horta macnahaas meeshaan marka dhigayna biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mid a marka waxyaabaha dadka afuriya waxaa ka mid a galmada. Qofka hadduu galmoodo bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, marka galmada intaan la gaarin ka hor muqadimaadka ka horreeya, labada ruux ee isqaba intaanay galmoonin ka hor hadday isku dhegdheg ay sameeyaan, ay istafqalaystaan oo nooca dhunkasho iyo waxa ay la yimaadaan, hadday xaaladaasoo kale ay dhacdo qofka marka dadku waa laba. Ninna waxaa laga yaabaa inuusan nafsadiisa aanu maamuli karin, inuusan maamuli karin. Fa fi hadihi qofkaasoo kale inuu ka dheeraado. Qof kasta hadduu maamuli karo waxba kuma jabna, laakiin waa laga wanaagsany. Waxayna tilmaantay Caaisha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan marka lagu jiro, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu markaa saxaaba Caaisha radia Allahu canha bimacnaa gacantiisa iyo markaa kama ilaalin jirin, laakiin hadal bay raacisay, waxay tiri walaakinahu kaana amlakakum liirbi, laakiin rasuulka sal alay wasalam wuu ishanan kara bay tiri, idinku saasoo kale ma noqon kartaan. Idan qofkii marka ismaamuli kara ama qofka qaba isaga mathalan sudden ejaculation ama surcat alqadf, markii wax ka soo daadanayaan, qofka inuu is ilaaliyo, maxaa soonkiisa inuu fasahaadiye ma. Haddiise ay dhacdo in qofkii marka uu galmoodo, wixii baa la fogaaday. Waxaan dhihi nabiga sal nin baa u yimid, markaasuu yaa rasuulallah halagt, waan halaagsamay. Maxaa kugu dhacay? Haweeneydeeda waxaan arkay buu lugteeda intaan arkaan iscelin waaye, kadibna waan ku dhacay buu yidhi yaa rasuulallah. Kadib nabiga sal alay slam marka wuxuu yidhi, waa talala hadla, waxaa la yidhi ma aragtay nabiga sal choice buu siiyey. Mathalan waxaa lagala hadlay inuu soomo, markaasuu yidhi soonkaaba ii keenaba, hadda soonkalaan ku noqon karaa, waxaan ii keenay waa soonka. Marka la yidhi qoodi 60 maalmood, qoodi 60 miskiin qoodi, marka la yidhi wuxuu yidhi yaa rasuulallah wahal fi Makkata afqaru beytin, yani wuxuu yidhi ma waxaa jira Maka maba degana buu yidhi dad aniga annaga naga faqiirsan buu yidhi bayna laabatay Maka, yani haddii cayrnimo ay jirta innaga ugu daran buu yidhi. Ninka labada buu ka soo istaagay marka, yani bimacnaa inuu haddana qoor xoreyn way adagta. Nabiga isagoo meesha fadhiya nin wuxuu u soo hadiyey nabiga sal alla alay wasalam, bimacnaa Sallad ay ku jirta ilaa 60 suus oo bimacnaa timir ah. Kadib uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Qaad oo dadka ku sadaqayso, sii," buu yidhi. Idan qofka marka muxuu samayn karaa? 2 bilood oo xiriira hadduu maalin afuran uu soo bilaabay, ma heli kara, soo ma? 60 miskiin buu quudinaya. Itcaamka fidyada sida loo quudiyo kale noqonaysa. 60-ka ama hal meel isugu keen ama noocan ma mid mid nin keliya ha kuu soo noqnoqdo. Adigu marka waa lagaga baahan yahay, waana arrin markaa saaran. Taasuna macnaheeda maa inaad tirahdid maadaama 60 200 isku dhufa $300 soo ma, hawshaada tuura. Markaad tirahdid waxaad u bareertay xurmata hada shahr wa khatar. Maxaa yeelay diintu maxay tilmaantay? Gabadha haddii xataa xayd uu ku dhaco bil Ramadaan iyadoo ay ku jirto, xayd baa ku dhacay saacadaha ugu dambeeya, culimadu marka waxay yidhahdeen ha yaani wax cunin bisha inta yani inta maalinka ka dhiman, ha ilaaliso xurmada. Gabadhan Ilaahi subxaana wa tacaala u ogolaaday inay afurto, waxaa ku yimid cudurka ay ku afureen, wamaca dalika waxay cuntada ha iska ilaaliso. Ka waran qofka u bareera? Ka waran u bareerka? Waa dembi gaar, waana nooc min alkabiira wey. Waxaa laga hadlayaa wax si kama ku dhacay oo bareer aan dhicin. Haddaba kafaarada qofka marka haddii maalinkii hal ka badan uu sameeyo, weli hal kafaaro unbaa saaran haddii qowlka jumhuurta marka la qabto. Laakiin 2 maalmood oo kala duwan baa samaysay, 60 maalmood, 2 bilood iyo 2 bilood, saddex baad ka dhigta laba, intaa way kugu soconaysaa, weligaa way soconaysaa wey. Laakiin fi nafsi alyowm qofka marka intay ka dhacdo uu ku noqdo, calaa ra'yi Abi Xaniifa tatacadad bay dhahaan, laakiin shardi maaha inay markaa tacadudayso. Haddaba ninkii baa sameeyey, gabadhii ka waran, iyadana ma laga rabaa? Gabadha haddii ay ninka hawshan ay raalli ugaga ahayd, raalli hadday ka ahayd, waa halkii Sheekh Faaruq raxmatullah caleyh, hadday iyadana geeskeeda ka qosasho issoo tuurta buu yidhi, labadabaa laga rabaa. Yani ha iyadana marka way bixinaysaa, labadoodaba way bixinayaan fa fi hadi alxaal. Laakiin haddii la khasbo oo khasab ay noqoto, fa fi hadi alxaal waxba markaa ma saaran. Macnahaas waa macnaha aan tilmaamayn. Arrin kale wuxuu yahay waxyaabaha maxaa afuriya? Waxaa afuriya haddii wax la cuno iyo haddii wax la cabo iyo noocan ma haddii la qaata irbadda nutritionka ah ee jirka nafaqaynaysa. Irbaddu waa labo: midna jirka waxuma kordhisa, midna waxbay nafaqaysaa. Midda nafaqada wadata ee jirka lagu durayo, taa qofka uu ku afuraya. Maxaa yeelay waxaa laga ilaalin raashin, qofkiina awood buu marka helaya. Laakiin hadday irbaddu aanay ahayn mid nutrition aanay ahayn, mid jirka nafaqaysa haddaanay ahayn, irbad qofku isku duri karaa, xanuun dartii isku duri karaa, waxba kuma jabna. Noocan ma mid lagu hordisiina qofku isku duri karaa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa mid iyadu markaa nafaqa wadata ama falebooyinka nafaqada wadata, kuwaa iska ilaali. Taa waa mid. Arrin kale wuxuu yihi, waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin waxaanay ku magacaabaan bensilinka iyo ansulinka iyo waxyaabaha tanshiit aljism iyo wixii la mida. Culimmada waxay leeyihiin fi hadihi alxaala qofka haddii uu cadalaadka isaga duro ama mathalan xidid buu ku duray ama jirka ku duray, waxba kuma jabna markaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Dadka marka iyagu kelyaha laga dhaqo, kelyaha dadka laga dhaqo, macna dhiigga laga bedelo oo kale, iyagu waxba kuma jabna soonkooda. Laakiin haddii amlaax la raacinayo oo chemicals ay raacinayo, culimada waxay leeyihin waa laga fogaanayo. Waxaa la mid a waxaan soonka burinin, waxyaabahan burinin waxaa ka mid a sasboostada la qaadanayo oo qofka daawo ahaan u gashanayo oo kale, soonka ma burinaysa biidni illahi subxana wa tacaala. Soonka waxaanan burin waxyaabaha dadka asmada qaba ay markaa bakhaakha ah oo rabada iyo loogu talagala asmadoo kale ay markaa sanka iyo saartaan, afka saa ugu dhiijiyaan oo kale, kaas soonka ma burinayo biidni illahi subxana wa tacaala. Subxii dhiig haddii lagaa qaado, adigu inaad daciiftid, haddaad daciiftid oo tabardarra intay ku qabato gaajo aad halis u noqoto, waa arrin kale, laakiin soonka markaa ma burinayo. Haddii gows lagaa siibo ama ilig lagaa siibo dhiigga, biidn illah fi hadihi alxaala soonkaaga markaa ma burin biidn illahi subxana wa tacaala. Wamaa ilaa dalik min alumuur. Qof baa intuu dhakhtar inta u tegey, ilkihii baa marka loo soo cufay ama ilkaha laga bedelay, iyadoona markaa biidn illahi soonka ma burayo. Dhiig dhagaha waxa lagu dhaqo ama sanka lagu dhaqo ama bakhaakha, haddii qofka uu ka fogaado inuu xalqiga shayga u gudbo, hadduu ka fogaado soonkaaga ma burayo biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa jira dumarkoo kale faxsi bay yeelan karaan, waa la baarayaa, waa la baaraya. Waxaa laga yaabaa in marka laabkii la geeyo ama mindaar la dhex geliyo ama dhakhtarka fartiisa u adeegsado, intuu soonka ma burayo biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mida oo kale ilig oo kale marka la qodo oo kale ama marka la tandiifinayo oo kale, haddaan kasoo hadal, soonka marka ma burayo. Soonka ma burinayo qofka hadduu luqluqdo, luqluqasho hadduu la yimaado uu luqluqdo, amaba noocan ma uu bakhaakh afka uu saa intuu ugu buufiyo islamarkaana aanu liqin, waxba kuma jabno biidn illahi subxana wa tacaala.
Waxaa kale oo waxyaabaha taqdiirka oo badoo balsaha oo jirka maalan gelinaya qofka taqdiir ka dhigay oo maalan fa fi hadihi alxaala xukuma jabna biidni illahi subxana wa tacaala. Jirka wixii imtisaas ku yimaada, maalan kareen baad marsatay, wixii la mid laga yaaba jirka inuu dhuuqo, jirba jirka uu ka baahi badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu markiiba liqo haddii muddo hore ay kugu dambeyso, waxba kuma jabna biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa lamid mindaarka la isgelinayo, meel kasta qofka laga soo geliyaba iyadana soonka ma buraya biidni illahi subxana wa tacaala. Waxyaabahaas oo dhan soonka ma burinayaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan soonka aan ku burayn qofkii isagoo halmaansan buu wax cunay oo cabay, soonkiisa u jiraa. Qofka ag fadhiyasa hadduu arkay, min baab alamri bilmacruuf wanahyi can munkar, waa inuu yidhi: "War waa soomantahay, ka istaag," waa inuu dhaho. Fii xiin madhabka maalikigu ay leeyihin qofka ama hadduuba afka wax geliyo, cunid iyo cabid waxay doonta ha noqotee, ha halmaansanaada ama yani fi kulli xaala soonka uu soo qallanaya bay igu qabaan. Wahaakada dawalay. Idan qofkii maalan u baahda, qof buu wuxuu arkay biyo ay liqayaan oo baddii ay la tegi rabto, waana nin markaa dabaal isaga yaqaan, dharkii intuu dhigtuu ka dabatay qofku badbaadiy, way bannaantahay in loo afuro, laakiin soonka dib damba marka laga soo qalleynaya biidn illahi subxana wa tacaala. Wamaa ilaa dalika min alumuur ee culimmadu markaa tilmaamay. Qofka marka wuu seexday isagoo hurda ayuu janaabooday, wuu riyooday janaaba, wuu janaabooday, wuuna sooman yahay, soonkiisa ma burin, wuu weysaysa, wuu qubaysanaya un keliya, khalaas, intaha alamr. Qofkii maalan laakiin xalo kaluu janaabooday ama xalo kalu galmooday ama gabadhii maalan xalo kale dhiiggii uu ka dhammaaday oo kale, waxay ahayd marka waqti suxuur in la isdiyaariyo qofka maadaama uu soon uu gelayo, salaad subaxna ay sugaysa, laakiin hurdaaba la tagtaba, maalin kalea la gaaray, waxba kuma jabna mar haddiiba soonka uu bilowday oo bimacnaa suxuurtii uu la kowsaday, waqtigeeda afxirkii uu afxirtay, soonkiisa insha Allah subxaana wa tacala waa saxiix, waxba markaa kuma jira, yani problem markaa ma laha. Qofkii marka hunqaaca ay ka timaado amaba fa fi hadihi alxaala haddii laba mid wey: ama inaad adiga ishunqaaciso, qofka matagi uu iska keeno, qofka hadduu iska keeno soonkiisa uu buray. Haddiise wixii ay kaa xoog bataan ay kusoo dhaafaan, waxba kuma jabna. Dhiigoo kale saasoo kale waxba kuma jabna. Fa fi hadihi alxaala xaakadoo kale iyo qofka haddii ay marayso joofka meesha hoose markay marayso, qofka hadduu iska sii liqo waxba kuma jabna, laakiin markay meelahan soo gaarto waa inaad soo tuftid wey, sida markaa la tilmaamayo ay culimmadu tilmaamay lana daa'ima iyo fataawida culimmada, taas marka laga fahmaya. Idan waxaan leenahay manida macnaha wey. Waxaa kaloo culimmada ay tilmaamaan alraajix madida iyo wadida labada inaysan soonka burin. Maxay kala yihiin mani iyo wadi iyo madi? Manidu waa tan bini aadamka laga abuuray oo qofka marka uu ladda iyo dareemo soo dhaafta. Madidu qofka marka uu dareenkiisa uu kaco ama qabowga uu ka bato tan ka timaado wey, iyadoo dharaarka leh madi baa lagu magacaabaa. Waa tii Cali bn Abi Taalib oo Almiqdaad inta rasuulka u diro yidhi: "Kuntu rajulan maddaa fasa'altu Almiqdaada bn Aswada limakanati ibnatihi minii." Waxaan ka baqay buu yidhi maadaama oo bimacnaa rasuulka sal sodog ii yahay inaan wax weydiiyo, kadib Miqdaad baan dira buu yidhi, mididuna aad bay iga socon jirtay. Nabiga sal sl marka liyandax farjaha buu yidhi, xubinta taranka uun biyaha ku rusheeya buu yidhi, taa marka soonka ma buriso. Madidun wadiduna waa wax badanaa waxay timaadaan qofka markii manida ay ka soo baxda kadib ama markuu kaadinayo dhareer yaroo soo raacay wey, taana markaa soonka kuma burin. Laakiin labadaas weysada way burinayaan oo qofka waa inuu markaa iska nadiif nadaafad ahaan iyo markaa inuu markaa la yimaado. Sangararka oo kale soonka kuma buriya biidni illahi subxaana wa tacaala, insha Allah subxana wa tacala. Waxaa kale qaar baa marka waxay yidhahdeen xanjada waa la cuni karaa mar haddaanay dhadhan lahayn, xanjada de wax la cuno wey, idan ma bannaan. Sigaarka waa bishii la rababa, waa bishii la rabay. Nin Iiraani cabi jiraan xusuustaa, laanu qiiq baan sii dayna, waxna afka ma gelina, waa cadag buu la mid yahay, maxaa loo diidaya bulaha. Idan bishii la rabay waa min xaaraanta marka faraha lagala baxo. Waxaa kale oo culimmadu ay tilmaamaan qofka haddii uu isdul biyo uu isku rushayn karaa, uu qubaysan karaa, waqtiguu doonana wuu cadayn karaa, wax diidaya markaa ma laha. Haddii biyo uu dhex galo, uu dhex quuso, laakiin uu ka baqayo maalan inay dhagahiisa galaan ama afkiisa ay galaan, inuu ka dheeraado. Saa darteed culimadu waxay dheheen waa laga wanaagsan yahay qofka inuu dabaasho bir Ramadaan marka lagu jiro, markuu sooman yahay, dhib baa marka ka iman kara, wamaa ilaa dalik min alumuur. Qofka marka afura isagoo isleh qoraxdii way dhacday, laakiin ma dhicin, yani waxaan isiri qoraxdii waa dhacday ama khalaas, kadib afurkii baan daldalay, kadib yar kadib markaa dibadda u soo baxo qoraxdii weli way taagan tahay, waqtigii lama gaarin, waxaa laga yaabaa saacaddiiba maaragt si u noqotay, maalinkaas waan qallaynaya marka, laakiin dembi ma lihi oo qof waxaan hadanni markaa macnaha marka noqdo. Wamaa ilaa dalika min alumuur.
Waxaa kaloo aan kusoo gabagabaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala masaa-ishaas meeshaan kaga baxaya. Waxaan isleeyahay inta aan dul maray in ay yihiin su-aalaha badana aad weydiin kartaan. Wixii aan isleeyahay waa laga tegana insha Allah idinkaa ku dari doona. Waqtiga waxaan qaatay runtii ka badan intii aan ugu talagalay. Marka biidn illahi subxaana wa tacaala su-aalihii baanu fadhinaa insha Allah.
Runtii su-aalaha intooda badan horta aad ay su-aalaha u badan yihiin. Marka hore waa cudur daaran lagama jawaaba karaa intooda badanna.
Waxaan isku daydaa wixii laga jawaabo dhan inaad gees.
Shiikha ayaa marka hore ka wada jawaabay intooda badan dhammaan intaan hadda akhriyay. Koley intaan ka fahmay, dadka fartooda lama fahmi kara, lamana arki kara inta badan. Shiikh ayaa ka jawaabay. Tii ugu dambaysa islaa lagama jawaabay taqriiban, hadda ayuu haddana dib ka raaciyay. Marka su-aashan waxay leedahay, kulley qof baa soo qortay, nin ayaa u galmooday xaaskiisa maalin soon ah. Kadib haweeneydii iyadu maxaa laga yeelaya? Hadday ahayd marka laga jawaabay, laakiin waxay leedahay 2 bilood xariir ah haddii gabadha raallikeed ka soo qaade, suurtagal maa inay haweeney xiriiriso? Xayd baa la xiriira, dhiig baa ku dhici karo, howlahaas maxaa laga yeelaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah. Su-aasha waa wada maqlayseen. Waxay dhahaan fuqahada ilaa maa takhallala bisababin, haddii dhiig uu ku yimaado taa marka lama xisaabay xiriirkii wax kala go-ay markaa malaha, waa shay min jibilatiha, waxba markaa kuma jabna oo way xiriirinaysaa soonka. Isbuucaas marka waa laga saaraya, laakiin soonkeedu uu socda biidn illahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele waxaa ku yimi shay caada ah. Waxaa laga hadlayaa marka waxa qofka caadadu ah. Waliyada fuqahadu markay ka hadlayaan masalada mutawaaliyaat, mithaal bayba kaga dhigaanba almar'a idaa usiibat bixayd, masaladaas way soo geliyaan.
Su-aasha labaad waxay leedahay, ninbaa wuxuu leeyahay haddaanay qof dareen badan, qof dareen badan nahay, matalan wuxuu ka wadaa shucuurtiisa xagga shahwadiisa ay aada u kacsan tahay. Marka markastoo wax dareemana anoo sooman matalan ay iga imaanaysa dhacaan baa iga imaanaya yidhi, malaa waxaa ku wadaa madadii soonkii ma iga burayaa buu leeyahay.
Waa su-aasha hadda ka jawaabayna, inkastoo dareen badnaanta Yurub marka la joogo buufiska ay tahay, laakiin macno kale hadda ay qaadan karto.
Su-aalahaas aan u sheegnay inta badan waa laga jawaabay. Saa'ilkan wuxuu lahaa aabahey oo 10 maalmood soon ka soo gaaray, sokorna qabay, dhintay mathalan, aanan garanayn inta xaqiiqa soon lagu leeyahay, maxaan ka soomi karaa, maxaan ka heli karaa?
Hadduu dhintay waaba dhintay, soo maha?
10 beri baa oo soon ka soo gaaray.
Intuu soomay, inta la hubo ee la taaban karo ee uu haleelay, intaa waxaa laga bixinaya fidyo. Qofkaas oo kale sonkor hadduu qabo waa xanuun aad iyo aad u daran, waxayna u badan tahay xanuunka inuu u dhintay. Idan fidyadu uu bixinaya, waxay ku jirtaan u malaynaya kelmadda insha Allah.
Waxay leedahay gabar su-aal weydiisay soonka 10-ka dambe oo Ramadaanka, maadaama fadli badan lagu sheegay, gabdhahan inta badan caada ay ku dhacdo, ma isticmaali karaa daawada caadada lagu joojiyo si aan u helo Ramadaanka 10-kiisa dambe khayrka?
Mowduuca bismillah way igu jirtay. Run ahaantii xoog kuma jabna gabadhu inay qaadato xubuubta ama tabletska lagu celiyo dhiigga si ay cibaadada uga faa'iidayso, laakiin Bin Cuthaymiin wuxuu leeyahay raxmatullah caleyh, kadib markaan dhakhaatiirta la fadhiisanan weydiinay, waxaa noo soo baxay dhibaatooyin weyn inay ka iman karaan. Mathalan waxaan lagu magacaabo tabletska lagu joojiyay bleedingka ama gabadha dhiigga ku dhaca, waxayna u badan tahay marka dowladda khalqal ay gelayso oo dhiiggan kala go' lahayn, dhabar furan, waxaa laga yaabaa xitaa dhibka ka yimaada in 2 bil 3 bil cibaadada inteeda kale shaki iyo waswaas badan qofka marka ku yimaada. Idan waxaa habboon uu sheekha kula taliyey dadka ama dumarka kula taliyey in qof walba intii awoodiisa wuxuu marka normal ha noqdo isbuucaas insha Allah subxaana wa tacaala ama 10-ka maalmood insha Allah. Marba hadday niyeysatay ajirkeedu way leedahay biidn illahi subxana wa tacaala. Wardi baa jira, istakfirlays baa jira, ducaa jirta, xataa lagama qadinin maalinka ciidda walyashhadna adducaa, waatanuu nabiga sal ly slam ha yimaadeen, xadiidka Umu Catiya, haweenka meesha lagu tukanay ha yimaadeen, ducaa muslim ay soo xadireen. Mar gabadha maadaama haddaba waataan hadda mithaalina lahayn isbuucaas soonkii tataabucaha loo qaban maayo, maadaama Ilaahay u qadaray ajirkeeda waa leedahay biidn illahi subxana wa tacaala. Ajirkeeda marka way leedahay, inay iskalifta maaha. Haddayse qaadato waxba kuma jabna, gaar ahaan dadka xajka aadoo leh waxaan diidaya tawaaful inuu idhaafo, waxba kuma jabna, laakiin dhibka adiga kugu imaanayo unbay shareecadu markaa ka digaysaa, culimada ka digayaan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aal kale halkan waxay leedahay, soomkii qof soon lagu leeyahay oo markaa maalin ay ka dhimanta soonka kale, muxuu ka sameynayaa soonkaas? Kolley su-aasha saas u qortay.
May su-aasha waxaan u malaynayaa inay ka wado ama uu ka wado qofka saa'ilka ah iyadoo soon sanadkii hore lagu lahaa Baa soon kale igu soo galay Oo weli aanan qallayn.
Oo kale haa.
Waxay ahayd masaa-isha inaan ka hadla ay ahayd ba ahayd, oo haddii ay dhacdo marka sanad hore anoon 5 maalmood baa iga tegay, 10 maalmood, ama gabadhii dhiigga qabtay matalan isbuuc baa ka tegey, waxay ahayd marka inay qallayso inta u dhaxaysa soonka kale intuusan soo gelin. Laakiin way dhacdaba duruuf darteed, ama halmaan ama mashquul ama berri ama saa dambe, ama qofka duruuf baa ku timid, soon kalaa ku soo galay. Fi hadi xaal waxaa qofkaas dembi buu galay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha weydiisto. Soonkan marka laga baxo dib dambe ha ka qalleeyo. Amaa fuqahada waxay qoreen oo leeyihiin qofka isaga maadaama uu ku gabood falay uuna dib u dhigay ilaa soon kale uu ka soo galay, waxaa saaran qadaa iyo fidyo. Markay leeyihiin fidyadan ay tilmaamayaan fuqahadu daliil ma wadato. Ama Sheekh Naasirdiin walbal leeyahay alfidya almadkuura lada alfuqaha laa daliil calayha, daliil ma wadato. Maxaa daliil wata? Inay qalleynayaan. Laakiin qofka gaboodfal buu la yimid, istakfir Allahi ha badiyo, wantaha al-amr.
Isla qoftaas su-aal labaad ay leedahay, macnaha haweeneyda nuujinayso ama uur kale haddii dhib ku haynin soonka, sheekh adig macna makaa qaadan ka wadaa, haddii dhib ku haynin soonkii, nuujintii iyo uurkii, ma dhibaa ku jiro marka hadday iska soomto?
Waxba kuma jabna, waxba kuma jabna, waa rukhsa la siiyey wey. Iyada hadday doonto, waa meesha uu leeyahay fadiilat Sheekh Cabdilmaqsuud, waxba kuma jabna hadday iyada saa ku soomayso.
Wax badan oo su-aalaha kamid a waxay ka hadlayaan wax mawduuca ka baxsan, sida salaada, sida mataqaanaa taraawiixda, waxaas oo dhan, sida sixirka, wax badanaa jira. Runtii waxaan umaleyaa inay mawduuca un la ogol yahay, sheekh.
Taraawiixda oo kale iyo wixii Ramadaan la xiriira.
Okay, su-aal baan hadda iska dhigay meel mar hore ku saabsaneed sixirka. Qofka magaaladan dhagaha isku dardaray nimanka ee sixir iyo wax ku kala geeya, xaaladiisa maxaa laga sameynaya?
Soom maa ka hadlaynin, sixiraan ka
Halkaas aa gaartay.
Laakiin hadda sixirka waxaa daawo ah ramadaanka biidn Illahi subxana wa tacala. Soo hadda ma dhihin fadayiquu majaarihi bisawm, insha Allah kaasaa daawo noqon kara insha Allah.
Sidoo kaleeta koley salaada taraawiixda iyo cishaha, qof haddii uu soo gala cisha taraawiixda asoon weli cisho dukan hadduu soo gala, muxuu ka sameynaa baa qornayd, mala dukan karaa bay ka wadaan umalay.
Qofka haddii uu masjidka uu soo galo iyadoo taraawiixda lagu jiray welina cisho aanu tukan, uu ku xiran karaa jamaacada. Imaamku markuu labada ragco assalaamu calaykum yidhaahdo, adi labada kale ayaad tukanaysaa. Wayna bannaan taha meesha culimmadu yidhaahdaan jawaazu salaati almuftaridi bilmutanafil, مثلا انه بمعنى جواز صلاة المفترض خلف المتنفل هي المتنفل خلف مسألة isku khilaafi jireen wey. Xadiidkii Mucaad baa ku salaysan, wayna bannaan tahay in qof farad tukanaya qof sunno tukanaya uu ku daba tukado. Labada ragca markuu tukado kadibna wuu istaagayaa, labadii u harsaneyd markuu dareeya insha Allah.
Qof baa wuxuu leeyahay xaaskayda ayaa mataqaanaa la seexday ama aan la mubaasharooday waqtiga afurka kadib ilaa suxuurtii la gaaray, weli asoon qubaysan, mathalan janaabada qabaa, suxuurtii la gaaray, muxuu ka samayn karaa? Ma soomi karaa mise?
Waan ka jawaabnay soo ma?
Koley su-aalaha inta badan waa laga jawaaba saas. Qofkiisi ay mani ka imaado asagoo soomay, ma sheegin sababta ay u imaanaysa. Qof idaa asaaba almaniyu athawb hal yuqsal, ma la dhaqayaa manidaas dharka gaartay mise? Waa su-aal macnaha ay ka wadaa mani bis oo dhar gaartay ka wadaan. Qofkan dharka manida ku halawday ma la dhaqayaa mise waa la rushaynayaa manida bidabti dharkaada ay ku halawday?
Manida haddii ay iska timaado, waataan sheegna soonka markaa ma burin, oo bimacnaa qofka amaba xanuun baa dadka qaarkii ama meel qabow buu joogaa oo kale way iman kartaa, ama waxaa dhici kartaa qofka inuu hurdo kaga timaado. Laakiin hadduu iska keeno soonka markaa wuu buray. Hadduu isku dayo inuu iska keeno amaba uu u bambaxo wax keeni kara laakiin aanay ka iman, soonkii wuu u jiraa laakiin dembi buu galay. Taana waa ku daraynaa, soonkii wuu u jiraa laakiin dembi culimadu marka tilmaamay. Maxaa laga yeelayaa marka? Masalada waxay noqonaysaa masalada fiqiga ahayd, manidu ma daahir ba mise daahir maaha? Waxaa raajixa manidu inaanay najaasa aana ahayn. Wadaliil maxaa yeelay bini aadam baa Ilaahi subxaana wa tacala uu ka abuuray, Ilahina isaga yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Mar haddaanay najaaso ahayn, Caaisha waxay leedahay rasuulka sal alla alay wasalam maradii ay marada uu xirnaa oo mani ay ku taal ayaa waxaan samayn jiray, kuntu axukuhu, bimacnaa saabaan u xoqi jiray ama waa la isku jijibin jiray, iyadoo atharka raadka uu ka muuqdo buu salaada la aadi jiray bay tiri. Marka hadday najaas ahaan lahayd hala dhaqaa la dhihi lahaa.
Daawada cadiga haddana waa waase ma burisaa soonka? Ma burisaa daawada cadiga bidabti? Ma burisaa soonka markaan ku cadiya ay leeyihiin? Dabcan sheekh haddaa uu ka jawaabay.
Laakiin dadka waxaa moodaa inay iska soo qorayaan. Haddii aan arko qof sooman oo cunto cunaya, qof soon la jooga ka wadaya, qof sooman oo cunto cunaya, ma xasuusin karaa mise faraha ayaan ka qaadaya?
Qofka hadduu sooman yahay waad xusuusinaysaa. Haddaan tilmaanay min baab alamr bilmacruuf wa nahy can munkar, waad xusuusinaysaa, laakiin hadduusan soominna waad wacdinaysaa. Waxaan ku baraarujin lahaa har arrin. Mar haddii la yidhi masaladan way dhaaftay oo aan rabay markii inaan faahfaahiyo, si baan marka u dulmaray. Laga yaabo gabadha muslimadda inay xayd dartii ama nifaas dartii ama qofku uu xanuunsan yahay loona ogolaado marka inuu afuro. Waxaan nidhi marka qofka markii xaaladaasoo kale ay dhacdo, baqiyatu sawmi maali yowmihi, inta harsan aadaab baa loo baahan qofka inuu is asturo. Qofka isaga galmoodana maalinkaasoo dhan waxma uu cuni kara, kaa isaga dembibuuba galaba. Marka waxyaabaha khatarta ah oo xitaa walaalaha ajaanibta nala degan magaalada nagu baraarujin waxaa ka mid dumar.